Inta Wadani baa arday ku daraya Liibaanow, sidii loo cayimay shirka Wadani ee la yidhi bishan dabayeeqadeedu dhacaya, waxaan ahaa dadkii bustaha jiitay ee Kulmiye iyo waxaan ka durka adhin halkan waxba kuma jiraan ee Wadani dhex dhigtay ayaan ahaa, doonaya inay ogaadaan bal shirkan si dhow ula socdaan. Wadani markii uu kursiga sidaa u yimi, Xirsi Waabeeyaa ku-xigeenkiisa ahaa, nin kaluu ku-xigeen ku sheegay haddana oo Rashiid Dhukur, nin xiiran oo kale oo Subeera wala. Adigu xaaladii waxay socotaba waa kii xafiiskii weynaa raray ee muhimka ahaa, galbeed u raray. Waa loo sheekeeyo ninkii, waxaa lagu yidhi: "Niyow, xusbi aanad lahayn baad sidataa, sabab golaha dhexe xusbiga ma lihid, xusbiga ilaa iyo aad golaha dhexe yeelato ma lihid, waa inaad xusbiga soo rartaa, golaha dhexena aad dareerisaa wax alla wixii Ciro aad u tuhunsan tahay ee beri isagu uu keenay ama Ciro fikirkiisa ciriisamkaa aaminsan." Halkaa markay maraysay, shaqaalihii waa kii yidhi: "Ordoodii dowladda qabta, maxay iga dul qabanaysaana?" Waraaqaa soo saaray. Kadib go'aan wuxuu qaatay ah in wax alla wixii Ciro laga uriyo iyo isaga amarkiisa uu ka dhex arki waayo inuu dareeriyo. Yuu ku gurayaa? Subeera Wal, Samaroon, Habar Jeclo, adigu dad noocana in yaroo Garxaaji soo qurxina. Xaaladii halkan markay maraysay, dad badan oo qurbajoogu badan waa eriyey, dad badan oo gudaha joogay waa eriyey. Adigu meeshii markuu rifaysidii buuxi, arrintii waa socon weydi. Waaye qodob kale, qodobka waxaaba ka halista badan, hadda shirkii marka la shiri qabtaa, Mooga way rabaan. Garxaajis miisaankiisu Moogu wataa inaa ogtiin mooye. Khadar ninkii la odhan jiray wuxuu yihi: "Xoghayii waan baneeyey, xoghayii cid keensada, guddoomiyaana igu wareejiyo, guddoomiyaha halaysiiyo ilowba ilow." Xaaladana way isqaban weydi. Halkan nin Subeera Walo Rashiid la yidhaahda ayaa lagu yidhi: "Guddoomiyaha Xirsi ku xiga waa adiga mustaqbalka," oo Ciise Muuse iyo Subeera Wal oo dhan u sheego, yidhi: "Anaa guddoomiyaha mustaqbalka ee ku xiga ah ee Xirsi ku xiga oo Ciidagalana iyo Garxajiskii kalena may," ayuu yidhi. Waa sida uu Berbere u sheegay oo Ilaahay ugu ogyahay. Wixii ways wada qaban weydi. Xaaladii adigu waxa la go'aansaday, war meeshan qarax baa ka dilaacaya, xaaladuna noocaynu moodayna maaha, Moogana sidan ku heli mayno, Khadarna waynaga cararayaa, Rashiid Dhukur waa cararayaa, meeshii cid joogaysaa ma jirto, shirka dib inooga dhigniyow. Muddaa dib loo dhigay, laakiin lama sheegin muddadii. 2 milyan oo qarax baa hoosta yaalla. Ilaahay khayr ha uga dhigo, bogooda burcad haysu mariya baan leeyahay. Caaqil, intaana dee adaa furfuran doona, sidaa ula soco, kolley war kuma seegana. Wasalaamu calaykum.
Waa inta aad sheegtay uun. Waaqic waa inta aad sheegtay uun. Ina Kaahinna wax sharciyadu hayaa ma jirta halkaan kaa saxo. Gola dhexaa lagu doortay, shirweynaha ayaa muhiima. Gola dhexena waxa weeye waa waqti gaaban oo xayiman. Xisbigu wuxuu farayaa in waxa weeye deegaanada xisbiga ugu badan ay yeeshaan shirweynaha iyo golaha dhexaba iyo fulinta mimbarada ugu badan. Hadda waxa sharciyadii ah gudoomiye ka ah gudoomiye Warfaa oo ah kusimaha gudoomiyaha, kusimaha gudoomiye ku-xigeenka. Dadkan Muuse wadwadana, Muuse waa nin siciimo gurigiisa fadhiya, waa kaadirka iyo ayatullahiga xisbiga Kulmiye saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin sumcad dalka kaga tegey. Caawa hadduu dibadda usoo baxana Somaliland sanqarayso ka saameyn badan ka xukuma. Sidaa daraaddeed dee Muuse ayaa la odhan iyo Kaahine waa bahweyntii xisbiga Niyu Kulmiye iyo dee ninkaa keligii cararay. Kaahin waa nin muxtaram leh, sharaf leh, ixtiraamiga mudan, laakiin marka qaybta sharciyadda loo eego oo maamulka loo eego oo bahweyntii xisbiga la eego, dee bahweyn qof laga dooran maayo. Marka ina Kaahin hadduu doonayo, dee waa inuu kusoo noqdo sharciyadii, waa inuu kusoo noqdo bahweyntii, waa in waxaweye wadatashi lala galo, waa inuu dowladan waag fadhiya iskaga imaado, waa inuu xaaraantan Cira qooshanayo ee ah inaan boqol boqolkii kaadhaynu guryaha ku haysanay lagu galo. Taasi Arab bay ka dhigaysaa bilaaw inaanay waxba helin. Taasi waxay ka dhigaysaa Habar Jeclo inaanay gor baarlamaan ka noqon. Taasi waxay ka dhigaysaa Habar Washiis weyday inaanay golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo doorashada madaxtooyadaba ummadda khasaare ku tay. Taasi waxay ka dhigaysaa xaaraan qaawan oo waxa weeye dee uu doonayo inuu mar labaad kursiga kusoo noqdo kaararkii beenta iyo ogaadeenkii iyo jidwaaqii. Sidaa daraaddeed shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland intii qaangaadhay iyo wixii musuq maasuqa in laga saaro oo doorasho xor iyo xalaali dalka ay ka dhacdo ka cararaya. Kaahin intaasuu kula waafaqay. Kaahinna waxaa warqad yar baa loo qoray qolada la yidhaahdo maamulka ee ururada. Iyaguna waxa weeye inta heshiiska ku gaadheen waa intaa in shuraakada uu kula xaaraan garoobo. Marka waa waxa weeye isku furantii la sheegayey. Marka maadaama Samaalo la magacaabay, inay Kaahinna magacaabo baan leeyahay, wasiirka daakhiliga ka dhigo jib notani filin kala keen Ciroy. Waxaana wax laysku fahmay weeye. Garxaaska dhex cararayana waataynu Muuse Biixi ka nacbaynina Kaahine, goormaynu jeclaanay? Waataynu sharciyad indhaha tirnay 6 bilood horteed ururadaa la furayaaye. Goormaynu sharciyad ka sheekaynaynu wada qareen iyo looyar wada noqonay? Goormaynu jaamacadan gallay? Ma sanadkan ayaynu ku qalan jabinay sharcigii Jamhuuriyadda Somaliland? Goormaynu muwaadiniin noqonay sharciga dalka u dooda?
Ciidankii sharciga waxa weeye riixayey ee ilaalinayey, ammaanka sugayey baynu intaynu laynay luqunta ka soo tooganay. Maxoog baynu wax ku helay mise sharciyad? Magacalibaax baynu wax ku helno aynu ku maalnay oo aynu nidhi buurtaydii ay kugu maalay, jabhadaydii ay kugu maalnay, mise waxa weeye sharcigaygii ay kugu maalnay baynu nidhi? Haddii inagu jabhadeennii aynu ku maalnay, buuraheennii aynu ku maalnay, reeraha kale buur ma fuuli karaan miya? Dhul ma socon karaan miya? Laami ma soo bixi karaan miya? Sanad walba faatixale ma akhrine? Siday kuugu wanaagsantahay le ma ka sheekayne? Sidaad adigu u jeceshay ma ka seekayne? Sanad walba cirkan roob ka daayin, roob miyaa ka sugay? Sanad walba daruurihii aad daawan jirtay cirka miyaad ka eege? Adduunyadu jiilaal ma laha miya? Abaar ma laha miya? Mar walba may kuu gele? Saadale ma wade? Sharciyaddu ma buurtiiba? Sharciga saaka ka sheekaynaysaa magacan libax baa lagu soo qoray? Ma shirkii belweynta Garxajis iyo qodobadii lagu heshiiye?
Dadkani Liibaa dadkani buura male dee.
Ayna waalina. Marka dadku wayna daawanayaa sida ciyaalkii sabiga ugu sheekaynina. Isaaq waa isku wada caqli dadku waaye baa layidhi, waa adigoo kale. Habar wal way ku daawanaysaa markaad waxaa dhurayso, cid Kaahin kaahinta hayso, sharci sharciga hayso, sheeka xumo weeye. Habar Jeclo way ku daawanaysaa markaad doonayso inaad kala jebiso. Waxaynu calibaax u qabanay inaynu kala reebno ragga oo aynu reer mida noqonno oo aynaan sagaal xisbi yeelan. Kumaynaan faadhi jirin. UCID baanu leenno, Wadani baanu leenno, meel walbaanu fadhinaa. Habar Jeclo ku faani mayso burburka iyo kala jabka iyo baaba'a. Habar Jeclo waa tii go'aan gaadhay. Reer loo taliyo wax loo sheegana maaha. Reer wax weeye Habar Walna reer wax loo sheego loo taliyo maaha. Habar Walna Kaahin way ixtiraamaysaa, laakiin dee shaksi buu ka yahay xisbiga. Hadduu tago hangaraara laguma dhutiyo, hadduu joogana waa laga jeceliya, waa inuu soo noqdo, sharciyadda ku soo noqdo. Inta meesha laysku hayaana waaba intaa. Inankan iyagaa dhalo idinka jecel, iyagu 70 sano la joogay, iyagu ka qabaayo oo seedigood yahay, iyagaa jecel oo darajadaas soo gaadhsiiyey, iyagaa mujaahidka mujaahidka guray, adigu daalinka daalinkaad haysay. Marka inaynu dhex gallaa waa faduule. Haddii uu ina Kaahin laakiin uu waddo qodxale qaaday, uu maanta waxa weeye mujaahidkii waddo qodxale qaaday, waddada qodxaalaana ciraan u aqaanaa. Hadduu Cirro ag fadhiistay, dee waxa weeye sidaa uu Cirro ku ag fadhiistay weeyaan. Baaweyntii Niyo Kulmiyana way tashanaysaa. Caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Alcadaalana wuu ku ilaalinayaa. Qodobada sharciga waa nin yaqaana, qodobada buuraha iyo qaaxoolajiga waa nin yaqaana, qodobada munaafaqada waa nin yaqaana, hoga tusaalooyinka iyo godololooyinkana waa nin yaqaana. Haddii ay Garxajistoodii noqotay, Gadabuursinatoodii noqotay, Habar Wallatoodii bay noqonaysaa. Ama farahay baruuriye ku sitaan, mise waxaa lagu yidhi waa caana boodhe, ciyaal soo baxayo laamida siidhi soo qaadanaya malaha baa lagu yidhi miya? Ma filim beenaa lagaa matelay? Ma dacaayadihii baad run ka dhigaysaa? Subeer Awal waataynu Berbere ugu tagnay, naaraha inaga soo waraabisay, inaga soo saartay. Marka Subeer Awal waataynu Cigaal intaan isku qaadqaadnay aan Abakor iyo Daruur tegey. Markaa ma dagaalama ninka iga iibinayo hadeer, anaa toon tegey oo deegaanka kala tegey oo arliga kala tegey. Marka anna waan dagaalamaa, markooda waan ka saaraa, iyaguna markooda way saaraan. Laba ninoo siman baanu nahay. Raggana waryaynaan isdilin baa la yidhaahdaa, waxaad wadaana waan ku dili weeye. Marka aftaag nina meel ma dhigee. Subeer Awal way dagaalamaan, way diidaan, way mudaharaadaan. Daahiryaalla reerkii dalka ka dejiyey baa hena Siiraanyana saaray, laamida iyo jidadkaba taagnaa. Marka Subeer Awal ma kaco, hadduu kacana waa loo yaabaa. Cira isagoo waxa weeye saaka ay dowladdii Allah baday fadhiyayso, hadduu ka xukumayo beelweynta Subeer Awal, Hargeysana qas baa ka daarmaya. Wixii ka dhacana mas-uuliyaddeeda Ciraale ee liqa, waana la soo baxayaaye. Wixii halkaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda Cira iskale. Qof Habar Walow guri fadhiya
Waa sax, inoo yara dhiib Liibaan.
Ku soco.
Okay, mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Horta sharcigu maxaa la yidhahdaa? Waxaa tiri sharciga xilmaad barateen. Sharciga waxaanu baranay maalintii haddaan nahay xisbiga Wadani xilkana lagu wareejiyey eena loo dhiibay, ma garanaysaa in haa.
Fariid weeye tani.
Waa muhiimoo dee marka xil lagu dhiibaad sharcigiisa akhrinaysaa, moogti? Waayo xilku wuxuu leeyahay xisaab.
Waa sidaa.
Maalintaasaan sharciga baranay inaanu ilaalino oo shacabka aanu kala xukumno oon dhexdhexaad u noqono oo sharciyada aanu ilaalino waa waajib.
Waa sidaa. Haddaba inaad maanta Habar Awal waxba ma xukunto, markaa sharciga ma taqaano iyaduna.
Adduun iyo aakhiraba. Haa, maya dee mas-uulba kama aho qofka, waxaana laga xisaabinin uu dhayalsanaya, waxaana laga xisaabinin uu dhayalsanaya, laakiin annagana laga xisaabinaya adduun iyo aakhiraba.
Maalinta ay xukunto.
Waayo waanu
Haddaba Fariidi, adigu pointi baad keentay. Haddaba saakayna Habar Awal dalka iyadu ma xukunto, sharciga ma taqaano, wuxuu wax ku qoran ma garanayso. Maalintay kursiga iyaduna fadhiisato, ay Kulmiye soo hesho, oy madaxweyne ka sharaxdo, oo guddoomiye Aadan Ciisaa la helo, ayay iyaduna sharciyada baranaysaa. Soo sax maaha? Inaga gudbiya markaa siyaasaddii kale Somaliland inagu soo celiya.
Dee nebigu sallay inaadeero pointigayga maan dhammaystiran.
Haye, ku soco.
Ta sharcigu wataa, ta kalena waxa weeyaan dhexdhexaadka. Imanka Kaahin isagaa haysta sharciyadda, maxaa la yidhahdaa, Kulmiye.
Ina la yidhaahdo Kaahin baa loo faramaroojinayaa koox dana gaara leh, sharciga Somaliland dhigi maayo, xeerka bili-aadantinimaduna dhigi maayo. Taana waxaa ka talinaya Ciro maahe. Dee dalku wuxuu leeyahay kaabaduu leeyahay, kaabadaha maxkamadda ka talinaya ninka, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda haysta. Hase haatee hadduu isagu wax xumeeyana, dee madaxweynaha lagu soo celinaya, isagaa ka talinaya. Taasi waa taa.
Aad baad
Tan kale, xisbiga cusub ayaan kuu sheegayaa, aad imikana qaybta ka tahay ee kaa xisbiga kaa waxaa tidhi maydaan soo saarin. Inaad erwan soo saarin, maxaa la dhahdaa, Maroodi Jeexun lagama soo saarin. Meel kasta ay Garxajis degaan sida salaadiintoodu waxay lahaayeen iyagoo weliba ma garanaysaa le, maxaa la dhahdaa, ninkoo mahadsan oo mudan noo soo saara, waanu soo saarna. Soo maad garan? Xisbi cusub weeyaan hobba. Waxaan leenahay daadahada baro, munaafaqada iyo garaangarada adwadidna jooji. Rag kaa mudan baa jira oo ma garanaysaa siyaasadda usoo burburay. Ha is odhanin raggaas ku dumi. Dowladnimaduna waa idiin dhexaysaa, qabiil maaha. Ta kale, amnigaad ka hadashay, inaadeero, ana ku ixtiraamayna aragtidaada iyo fikirkaaga. Amnigu barya ma aha. Ninkii amba kooxdii istiraada amniga khalkhaliya, xabad cas baa labada
Way, aad baad mahadsantay. Waxaasoo dhan horaan u maqla, horaan u maqla. Weliba casharadan waxaa kuu dhigay kooxdii Musabiix.
Liibaan.
Iyari suga, iyari suga. Order, order. Anuu kaa kuma biirin, Kulmiyana maihiye, xisbiga afraad ee qarankaanayo, activistana waana. Waa dee filin yaroo kooxda Cire ee ay waxa matalayaan waxa. Horta qodobka koowaad meeshii alla waxa weeye, horeynu u maqalnay casharada inantani ka sheekaynaysa oo dhan. Waxaana looga soo dhigay daanta la isu joojin maayo, ururadaa la furayaa, dalku qaran buu leeyey. Madrasadii Habara walba inantu dib iigu soo celisay. Qolo Heega loo odhan jiray oo itixaana oo Muuse la socota ayaa noo dhigtay. Waanan wada necbayn, ismaan lahayn dee wixii baan anagu carabkii dib kaga celinayna. Waaqacu iyo waktiguna waa kii dee runta sheegay. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi laysu joojin maayo waktiga doorashada, waktigeedii baa la qabanayaa, laysu joojin maayo, dalku ciidan buu leeyey, dalku dowlad buu leeyey. Laakiin markii aanu siidhiga soo qaadanay, waa siidhi Hargeysa, wax kale lamaanaa niman. Dee waxa weeye taayadii bay noqotay. Markaa horta casharkii Habar Awal inay inantan iigu soo celisay tira dalku qaran buu leeyey, dee eeg, waa madrasadii Habar Awal inaga daabaan lahayd, daantaasay nagaga timiye. Laakiin teeni waa tii noqotay, may noqon qoladii Heego. Maantana adigu casharkii aad Habar Awal ka soo noqotay noqon maysee. Dalku sharci buu leeyay, qaran buu leeyay. Hadduu qaran leeyay, dee Boramaba wadhaf laynagagama soo saareen. Ammaanka haddii la ilaalinayana calankii Awdal State laguma qaateen, taalada ugu weyna calan buluuga laguma dhajiyeen. Ee Cabdiraxmaan intaanay Habar Awal soo bixinta Gadabuursi dib ha ugu noqdo gobolka Boorama. Marka adigana waa layna joojin lahay, 13 askari maynaan dileen, laamiyada Hargeysana maynaan khudradleyda ka xidhneen, iyo suuqii Waaheen iyo ganacsiga iyo jidadka iyo isu socodka iyo gawaadhida. Marka teeni bay noqotay. Intana Habar Walba inagu tidhi haddaad intoodii dib ugu celinayso, waxaan u aqaanaa un dee jaafajirqii hablihi halkaa ka hadlayo, ood adiguna u jaafajirqayso. Laakiin dalku inaan qabiil uu joojin karin, casharka aadba waad dhigatay. Intii lagugu yidhina dee ha baraktiis garayna in cusub ikhtiraac. Habar Awal intii yareeday nagu tidhi ilmaadeeryaal ha keenina Garxajisa, waa in yaroo cusub intaa ikhtiraacdaan ku dhaha. Laakiin we hear it before, horeynu maqalnay, samicnaa min qablu. Dalku qaran buu leeyey, hay-adaha ammaanka ka mas-uula, laysu joojin maayo, nina sharciga kama sarreeyo, ururadaa la furayaa, waxaan oo dhan. Laakiin in cusub soo ikhtiraaca intan Habar Walba iska lehe. Yaa su-aal kala qabaa?
Waliibaan, horta aad baan kuu salaamay inaad caaqilka dhan Somaliland, horta aad baan kuu salaamay Inaad aad baan kuu salaamay inaad horta waa saxanto si sharciyan banaad u hadashay ilaa, laakiin si qodob yar baan kugu daraya inaad halkaan qodob baan kugu daraya.
Kaa qaada.
Maalintii Siiraanya xisbigaa uu Kulmiye asaasay, inaad waxay ku dhahdeen Habar Jeclo annaga nama matashid oo iska socon bay ku dhahdeen. Waxay ka raaceen odaygii Saleebaan bay ka raaceen, Saleebaan bay ka raaceen oo xisbigii Saleebaan bay raaceen. Oo dee maanta anagoo Subeer Awalaa soo saarnay, anagoo xisbigaa Kulmiye annagaa soo saarnay. Maantana xisbigu wuxuu ku fadhiyaa waa codkayagii. Alaankaana xisbigii wuxuu ku fadhiyaa Kulmiye, annaga codkayagii buu ku fadhiyaa.
Maantana taadun bay noqonaysaa.
Maantana tayadii bayna noqonaysaa.
Markaa waa inaad laamidaasun buuxiso oo aad siidhina soo qaado.
War anu Liibaan, hadalkaadaan kuwada siin doonaa, hadalkaygan aan soo dhamaystira, hadalkayga waa soo koobiya inaade. An maanta mid baa taaganaa inaad ninkii shalay xisbiga Kulmiye ku tirsanaana anigun buu ahaa markii Burco laga soo riidayna. Maantana ka xisbiga soo saaray waa aniga, kii shalay soo saarayna waa aniga. Ayatullah xisbigana adaaba sheegay bay in adeer.
War ninkii yaa lagu soo qabtay? Ninkani dee Oromo ahaa, Muwaaleya Sacad jiba Sacad iska dhigaya. Ninkaan aqaana waa Oromo, Muwaaley nimanku.
Inaga daayo. Haye, dee qodob pointigu muu ka hadlaya anagu qabiilkiisa.
Haye, ninkan maba aha Sacad Muse.
Dee wuxuu doonaba ha noqdee, xisbiga annagaa loo muujiyay.
Dee Xisbiga Kulmiye ma bilaayo dhan ba ah xisbigan Kulmiye. Liibaanow, Xisbiga Habar Jeclo ee baa iskale niyo runta kuu sheegaya.
Waar keenaba Balaayo dhan baa lahayd oo waa kii Sakariya Cali Siciid inoo keenaya abugaadhayaal.
Bala nin Ethiopia oro af Soomaaliisa ma afgaranay, muxuu ku hadlay?
Haye, inaguba abugaadhayaal baynu wadanay, hadday midhmidh wataan waa caadiya, iska daa. Soo kiise inagaba Sakariya Cali Siciid inoo keenay.
See ku afgaranay muxuu ku hadlay? Bal soo qabo oo ninka afgaro waa kala.
Dee wuxuu ka hadlayuun dee intuu Sakariya inoo keenay abugaadhayaal.
Waa kaas, la hadal, bal la hadal, waa kaas.
Daa dadka daa.
War Liibaan lafiisa cad baa Liibaan maax baa la dhashay, Cabdi baa la dhashay, waana qanuni Jibril Boqor baa Liibaan uu
War haye, inaga daayo, waan u garanaya, uu isnasakhayaa, dooda inoo wad.
Isna sakhaya Liibaan naar, anigu naar nin Jibril Boqor baa naar anigu mawduuc
War waan ku garanaya, hore u soco.
Ayna markaa Liibaano wax weyn, shalay codkii aan ku codeeyey, maantana codkii baan hayaa. Maanta codkiina anaa xisbigiina anaa u codeeyey. Deena maanta anuu xaq iyo xuquuq ma ku leeyahayna? Ninkii shalay dhisana xisbiga anaa ahaa, maantana anaa dhisayna, anuu xaq iyo xuquuq ma u leeyahay in la siiyo anuu Subeer Awala?
Dee adaa leh xisbiga, cid kaleba ma laha. Xaq iyo xuquuqba maxay? Adaaba leh, mulkiilihii baa
soo saaray layna.
Adaa mulkiilihii taa ka gudub.
Maanta maxaa lagu haystaa aniga? Taa waan ka gudbayaa inaadeer, taa waan qodob uga gudbo. Qodobkan dastuuriyadda laga hadlayo dee ilan eeg maqarsa Qarxajisba u
Dastuur isaga halkaa inaga dhigay. Horta joojiya, joojiya.
Dastuur halkaa naga dhig anu qarda.
Horta dastuurku waxa weeye digaagadda iyo chickenka. Annagaa shalay ka dhiganay digaagadaa soo horreysay mee chickenkaa soo horreeyey, digaagadaa soo horreysay. Eeg, aakhirkana ta qabiiladay noqotaa. Marka wax dastuur la yidhaa halkaa iska dhiga, haynagu mashquulinin ayaa digaagadda iyo chickenka soo horreeyey. Caawa oo dhanna waa lagu xiiqaya. Arrimaha qabiiligaa nooga sheekeeya, Habar Awal, Habar Jeclo, xisbiyaday kala lahaayeen, ciddii laga qaadi karo, ciddii laga xoogi karo, siyaasadee loo marayaa, farsamooyinka.
Caaqil, aan su-aal ku weydiiyo. Caaqilku may maqlayaa? Caaqil waa garaad. Su-aal baan ku weydiinayaa. Xusbiga Wadani waxaa laleeyahay 60% maanta isagaan sana joogin Garxajis waa kasoo horjeedaa shirkiina in dibba lagu heshiin waayo. Waad aragtaa, bal xaalka xusbiga Wadani siduu ku dambaynaya? Bal halkaas yara dul taag. Waa ka baxay, caaqil.
Horta Garxajis eeg, Garxajis sanad waxbana looma qaban annaga, Somaliland wax looma qaban. Taariikh aanu ku faanana sanadkaa ma hayno. Mustaqbalka siyaasadeedna mugdi buu nagaga jiraayo, maba garanayno. Oo dee Xirsaadi la yidhaha waa musharax, dee gudoomiye ku-xigeen guddoomiyahaanu qaadan lahayn. Marka mustaqbalkii meel nagagama tegin Cabdiraxmaan. Reerkan oo yacni waa mugdi, taariikhdii uu sanadka qabtay waa mugdiyo, dee taa iyagaaba daawanaya, sababta la moraal jabeenna waa intaa. Taariikhda kalena waxa weeyaan waxqabad ay ka hayaanna maba jiro, kuwii kalaa uga waxqabad badnaa. Marka waa dismoral, reerkii way dawaqsan yihiin, cid lagu daba faylo cusub lama hayo, isagii jaayada uu socdo garan maayaan. Intii la talin lahayd albaabku ka xidhay. Marka annaga dhib weyn baan haysataa, yacni dhibtaana dowladda Cabdiraxmaan bay noogu timi. Reer isjecel oo iswata oo kursiga waxyeeleeyey baanu iminka ka baqanaynaa. Waxaa kaloo aanu aad isaga ilaalinaa jaafaajiriqa in labaaba wada dhaliyo wad walaalaa la kala diro, laakiin taan ku mitidaya anigu waxa weeye inaan yacni reernimadaas un la waayin oo aanay kala yaacin, waayo xisbi hadhow cid kaluun baanu kasoo baryi amaanu ka qaadan ama aanu dee la shuraakoobi. Laakiin hadday reernimadu dhimato, dee waa dad meel walba ka dhintay, xukunka ay qabteen ka dhintay, tacabka ay galeen ka dhintay, waxqabad la-aan ka dhintay, kii ay doorteen aan waxba u qabanin, Somaliland aan taariikh ku lahayn, godob guursa hadday u tagaan godob loo lasoo dilayo. Laakiin taa quraatee dhaxalka noo noqonaysa waa garxajisnimada, taana waanu ku mitidaynaa. Laakiin isagii baa halis gelinaya oo na kala farfaraya oo qaar bar xidhxidhaya oo la xoqaya nabaradii oo la kala wadwadaya. Marka tan noogu dhenjarka badan leh waa reernimada. Taana yani marnaba ogolaan maayo meelaan taaganay inay taas ka dhacdo. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan, hal su'aal baan ku yar yar su'aal. Liibaan, hal su'aal weydiina. Liibaan, horta midnimada Qarxis horta adaa ka shaqeeyey. Anna maanta waxaanu ku jirnaa anna midnimada Subeer Awal iyo danteedii, anagu codkaygi baanu ku jirnaa. Sa adigu reerkaaga ugu talso, anaguna u tashanaa anagu. Laakiinse dhibaata annagana hor taaganoo dhibaatada annaga waan iska hor qaadanaa. Halkaa oo daayira taagan adu waad fahansanto, halkaa guud baan kaaga.
Anna waan idinkala qaadaya, dadka kale janisi, anna waan idinkala qaadaya. Yaa kale su-aal qabaa?
Oodaasaan iska qaadan anigii hore.
Yaa kale su-aal qabaa?
Waan su-aasha ku celinaa, maxay tahay caqabada inay hortaagan boqor?
Waa ina Kaahin, waana layska hor qaadaya.
Yar dhegeyso.
Iyo xukuumadda anaa taa kuu sheegayay, su-aal kale maahe. Yaa kale su-aal qabaa? Kaysow inaga dag, horaan u soconaya.
Liibaano, waxaa weydiiyey male waxaa laygu yidhi nimankan Wadani baa ku dhex minan, maxay ahayd, Kulmiye.
Haye.
Waxaana u jeedaan inay haddii la ka dhigo inay horta xusbigaa inta dhulka soo dhigaan, haddii la ka dhigo hawshooda wataan. Waxaanan ku weydiinayaa ninkan loogu diray, haddii la ka dhigo guddida lagu daray Boorama, ma Kulmiya mise waa Wadani? Cabdicasiis Sabar.
Ee aan reerba soo boqrayn ee maagii baryaba macnaha ku soo biiraya golaha. Waxweeye kuwa waa in laga saaraa meesha. Aniga waa qudhaynu wax ku haysan karnaa waa intaa sideedaas doolna waa in taliya loo sameeyaa. Waa iga dhantay aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan soo dhaweynayaa ninka la yidhaha F-35, taariikhda Dhuux Baraar, taariikhda Dhuux Baraar, fikirkiisa, sandaladan sandalada lagu xoqayo haddee badankeeda leeyay. Haddaad dhegaysatay hadalkii Suldaan Siciid, afhayeenka guud ee beelaha Habar Jeclo, wuu hadlay asaguna, wax iskhuseeya ma aha buu yidhi. Intaasaan kusoo koobaya, bal siida hadda Suldaan hadaad joogto.
Waan salaamaya inaad horta adiga gooda asxaabtaba waa joogaa inaad horta anigu fikir ahaan sidan u arko niyow, taariikh ahaan marka laga hadlayo sandaladii ugu horreysay ee runtii waan maqlaa inay tahay, laakiin rintaa xog badan kama hayo. Sandalada labaad ee kusoo xigtana waa taa Garxajiso, waxa weeye nimanka waxa weeye Daawuud weeyaan. Sandalada saddexaadna waxay tii Habarawal. Marka bahashu saasay u kala taallaa marka taariikh ahaan laga hadlayo. Ninkana muddo yar baa maaragtay waxa weeye arrintaas ay haysteen, markii dambe waa iska baabaday. Dee hadda haddii anigu aan u arko runtii in wax badan oo macnaa horta dee bahashan imika bilaas xikmad bay noqotay, cid walba dee cimaamad bay soo qaadanaysaa, wax ku dhex jiro oo runtii hadda ma jiro. Hadday samaystaan anigu runtii wax dhiba uma arko, waayo boqor bay sheegteen. Dee suldaanka guud ee waxa weeye Ciidagala dee boqor ma aha, oo suldaanka guud ee waxa weeye beelaha reer Sheekh Isxaaq. Marka waa laba isquseeyo runtii aan anigu laysku xoqi karo anigu ma arko. Laakiin dee qofba fikir buu ka taagan yahay halkaa, inteynaa meesha wada fadhida aynu qofba dhinac buu ka istaagayaa. Arrinta markaan isleeyahay anigu caqabad bay keeni kartaa waxa weeye niyow dowladnimadii reer Sheekh Isxaaq waxaad moodaa inaynu ku heshiin la'nahay. Ma laga yaabaa arrintan inay sandaladahana inaga dhex gasho oo wax weeye iyaduna halkii oo kale ay noqoto oo halkaa ay ka keento reeraha dhexdoodana in waxa weeye sandaladihii ay maaragtay inta qoloba dhinaca ka istaagto, dabeedna ay sandaladuhuna ku burburaan oo reernimadii iyo waxa weeye wixiina ay iskaga keen dhex qasbaan. Ma laga yaabaa arrintaas markaa inay caqabadaa keento? Anigu halkan ka eegaya waxa weeye waa angalkaa runtii aan isleeyahay dhib baa ka iman kara haddii maaragtay aan la xallin. Laakiin anigu fikir ahaan waxaan qabaa inaanay wax aan runtii kaga soo horjeedaan odhan karo ni waxaasaan ku diidanahay ee ma jirto, ismana quseeyaan baan anigu qabaa.
Waxaad ka wadaa Laba gruub in loo saftaan ka baqayaabaad hadal noocaasa miyaad wadaa?
Dee haa, macnihii qoloba dhinac bay ka istaagaysaa, marka in dee qoloba dhinac noqoto oo haa aad Iyo aad markaa sandaladahana haddii laysku qabsado burbur baa inaad ka yimaada.
Marka labada qolo labada qolo waxaan rabaa inaad caddayso. Labada qolo ii sheeg horta marka hore, labada qolo ii sheeg.
Dee waxa weeye dadku waa qoloba dhinac bay ka taagantahay. Waxa weeye labada sandaladood ee dee hadda mid lasoo sharaxaya midna hore u jirtay, waxa weeye aynu ognahay reer Isxaaq oo dhan baa qoloba dhinac ka taagan tahay oo qoloba qolo taageeraysa ay leedahay maaragtay siday fikirkeeda uu qofku u arko. Marka ma laga yaabaa inay caqabadaasi inagu timaado inay sandaladuhu inaga burburaan oo dee bahashu ay waalato oo waxa weeye qabiilnimadii iyo reernimadii ay kusoo hoos noqoto? Anigu tan ka digaya waa taa, laakiin waxaan qabaa in bal si wadatashiya loo galo arrintaas oo laysla dhuuxo layska qanciyo. Aad baa idin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Goodow, salaad baan tukanaya, waan kugu soo noqon doonaa yaraan si yara idhaahdo. Haa, qolyaha kale intaanad u dhiibin, niyow anigu horta waxaan sugayaa dee raggii maaragtay waaweynaa ee salaadiinta ahaa dee doorkay qaataan horta, ma garanaysaa suldaankii guud iyo suldaankii kale, ma garanaysaa dee ragga noocaasa weli maynu arago. Inaadeer waxa weeye kuwaasay dee aynu ku gowracannahay, waddaday maraanun baynu maraynaa. Hadday bahashaa soo dhoweeyaanna dee inaan waynu soo dhoweynaynaa, hadday duraanna dee waxa weeye halka ay iska taageen baynu iska taagaynaa. Anigu sidaan qabo. Bahashana had iyo jeer waynu ogno waxaan suldaanka guud inaan waynu ogno dee dad uma wada taliya, waa respectium buu ahaa ba ixtiraam. Eg suldaanka guud ee reer Somaliland magacaas iyo ixtiraamkaasuu lahaa. Halkan kalena boqorka guud baa la yidhi reer Sheekh Isxaaq, halkan kale waxaa jooga suldaankii guud oo waxa weeye saan sheegay dad cid uu maanta wada taliyaa ma jirtee, waa sharafeedka mar hadduu yahay saldanadii ugu horreysay taytalkaasuu lahaayoo dee lagu sharfi jiray. Marka markuu halkan kala yimaado imika boqor guud wixii inaadeer wax isqaban karaya ma aha, labada midunbaa meesha ka baxaya. Eg anugu sidaan aaminsanahay waa dadka way iga fikir duwan yihiin, waan arkayaa dad.
Dadka la waa laga yaabaa dee inay qabaan, laakiin haddii la yidhaahdo halkana suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq, iyadoo magacaa iyo ictiraamka iyo taytalkaa leeyahay, halkana boqorka la yimaado la yidhahdo boqorkii guud ee reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye inaar labadaa taytal midunbaa siqiiraya. Waa markaynu xaqiiqda aynu ka hadalno. Taasi waa qodob. Tan kale kusoo gabagabaynaya waxa weeye, ninkan boqor Madoobe inaar bahalka dabada ka riixaya, dee inaar isagii baaba boqor sheegtae, ninkana uu soo dhisayaa kale, miyaanu isaga meesha aanu ka saarayn oo boqornimadiisan hayo, miyaanu ma garanaysaa ee aana isaga qudhiisa aanu xagga aanu kaba fikirinba? Ila waa laba nin oo hadday doonto xabuushana isku ahe. Taasina waa qodobka labaad oo waa kaftan waana xaqiiq. Markaan kusoo gabagabaynaya, waxaan la qabaa F35 o waar waxaa jira rag hore oo dee bahala waxaa la yidhi saldanadu meelo hore ay ka yara guureeno, halkana waxaa laga baqaya baa la yidhi inuu buug midhan lala soo baxo, oo iminka nimankii reer Daahir oo kale walmaqa iyagoo le anaguna annagaa baasha lahaan jirnay. Qolada Sacad Muuse waxaa la yidhi niman Bahgoba la yidhaahba markii hore baasha lahaan jiray. Dee waxaa la yidhi halkaana silsilad furanta noqoto waa laga baqayaa. Marka wax walba marka hore in adeer moogtay ayaa la iska qabtaaye, bal taana xisaabta ha lagu darsado waa ka baxa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan hadallo badan waa ka hayaa oo dad rayga dadweynaha.
Galaa oo yarin badan isku yihi.
Waa kuu dhiibayaa, waa kuu dhiibayaa. Suldaanow, Maxamed Yaasiin, siyaasigana waa soo dhaweynayaa haddee badankeeda leeyahay.
Salaamullah, salaamullah. Wargoda waa ku salaamayaa. Sii daaya, sii daaya, waa ku salaamaya saaxiib, waa kula joogaa.
Waad mahadsantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Hadda nin baa ka dhawaajiyey waxaa la kala dilayaa xusbiga Kaah iyo Garxajis. Weliba Garxajis wuu sii kala qaado, wuxuu yidhi xusbiga Kaah iyo Ciidagalaa la kala dilayaa. Hadeeg waa mid iyaduna halisteeda wadata. Nin kale waa kan yidhi sandaladii reer Daahir baa lasoo wadaa oo iyaduna Habar Jecle ugu horreysay. Haddee badankeeda leeyay, nin kale wuxuu yidhi war in loo kala baxo ma laga yaabaa Habar Xabuushiya Habar Magaadeed? War meesha doodo badan oo xiisa leh aniga ray ahaanteyda ayaa halkan iiga soo baxay. Intaa kadib bal waxaan ninkaa suldaan waa ku qaadanayaa inkastoo laga soo horreeyey. Bal siida suldaanow.
Way may ragga waa usoo koobayaa be, waa usoo koobayaa. Horta niyo yaynaa wax isku khaldine, dee boqor iyo suldaan waa kala laba. Midna waan kuu sheegayaa una waa wareerkii siyaasadeed iyo waxba la isdhex erayaa. Anigu dee ilama aha Kaah iyo Ciidagalaa la kala dilayaa, waa iska wax yaroo iska jaban. Dee Isaaqna dee boqor wuu lahaa, waana nimankaa Tol Jecle. Midna waan kuugu darayaa, dee nimankaa Tol Jecle waa niman bahamagaadaa. Hadday bahamagaado tuurtuurayso ay caleema saaraysona dee waa gobonimo. Dee hadday iyagu ka garab kacayaan oo boqor ku siraadayaanna marka horeba ayagu ahaayeen, dee taasna waa la arki doonaa. Marka waxba yaan laysku khaldin. Midda kale dee sandaladaha, sandalada hoosaad baa jira. Dee Habar Jecloo kale waa sandalada hoosey noqonaysaa, Habar Awaloo kale hoos bay noqonaysaa, tan Garxajiis hoos bay noqonaysaa. Wax guud oo sideeduba isugu yimaadaan oo raalli laga yahay oo teetalkaa caadi loo qaato markhaati laga yahay ayaa dee meesha la rabaa. Nimankaa Ciidagale dee waxay ka yara xanaaqsan yihiin malaha teetalka intaasoo oday ay tirsanayaan inay ku habboonaayeen inay oggolaadaan walaalahood in bahashaa loo calool xaadho oo halkaa bannaanka loo dhigo. Dee ha iyagu hadday mid samayn lahaayeen ma jirto. Dee meel intuu Isaaq isugu yimid uu suldaan guu doortay ma jirto. Dheyd lama hayo, waqti lama hayo, sanad lama hayo, meel la isugu yimid lama hayo. Laakiin ta Toljecle waa la hayaayo. Dee waa boqorkii ugu horreeyey reer Isaaq leeyahay. Boqor iyo suldaanna waa kala laba. Anigu u malayn maayo dowladda dabada ka riixaysa ee nimankaas.
Baraar ka dhaxlay, Allah u naxariistee, markuu dhintay dub ma la isaga yimi, dub ma loo caleema saaray?
Inaadeerow, xogtaasu gebiba intay ka tira laeg tahay siday dhallinyarta maanta joogta uga didan tahay, si kastaba ha u dhacdee ayuunbay u dadan tahay. Laakiin waa la helayaa taariikhdii, dadkii way wada joogaan. Dee wax walba Google baa la geliyaayo, xilligii iyo wakhtigii iyo odayaashii iyo dee dalkiina waa la joogaa, raggi waa joogaa, sandaladii iyo suldaamadiina bal waa sugaynaa. Marka anu waxaan kaga baxayaa, waar Isaaq suldaan guudow meel ku doortuu ku wada qanacsan yahayna ma jirin. Tanna waa boqor. Dee boqorkiina rag reer Isxaaqaba wato, awal baa wato, Garxajis baaba wato, Habaryon isugu horrayso. Inta kale ee dee reer Isxaaqa ayuuba inta kalena Dee way soo dhaweynayaan, aniguna waan soo dhaweynayaa. Intaasunbaad wax cillada oo laga dhex baadho oo boqor dee magaceenna metelaya iyo siyaasad xisbiyaro hoose, koley waa mushakinimadeenni iyo khayraadii un baan u yara arkaa halkaa. Marka waxba kuma dhex jiraan baa lee boqorka hala soo dhaweeyey, waa boqor reer Sheekh Isxaaq waana ka baxay.
Ay waay. Bal waxaan soo dhaweynayaa waa raalliga ahaada Yuusuf Rooble iyo Cabdiraxmaanow. Waxaan
Ugaas midayo soo qaba inaad anaa uga degaye ugaaska korkaale.
Waad mahadsantay.
Ragga kale uu banaynayaa ku socda.
Waay, Aad iyo aad baa mahadsantay. Waay, bal Maxamed Yaasiin baan soo dhaweynayaa, waa siyaasi, bal siyaasadda inay ku lug leeyahay arrinku mid iyo laba wuxuu ka odhanayo. Tan habarmagaado iyo habar xabusho. Hadda ninkaas waxa buu yidhi nin habar jeclaabuu haayo, waaba habarmagaaduu yidhi, innaguna habar xabuushay u naqaanaa tu jecle. Soo dhawow bal Maxamed Yaasiinow.
Wargodow Suldaan, waan ku salaamayaa adiga iyo axbaabta kale ee qolkeena la saaran dhammaantood si guud iyo si gaaraba waan u salaamayaa. Arrintani haba odhanin siyaasad lugma ku leeday. Gebi ahaan totally waa arrin siyaasi weeye. Xagga dhaqankeenna Soomaalida markaad eegto, weliba Somaliland iyo beelaha Isaaq markaad eegto, inagu waxaynu lahaan jirnay dhaqan ahaan 1800 wixii ka horreeyey waxaynu lahaan jirnay caaqil, jiif caaqil oo ugu sarreeya iyo caaqil beelado. Innaga dhaqankeenu waa caaqil, jiif caaqil baa ugu sarreeya. 1800 arrimihii siyaasiga ahaa iyo dowladnimadii ina soo gashay waxay kordhisay waxa sandalada la yidhaahdo. Sandaladaasi waa suldaanku waa xidhiidh u dhexeeya dhaqanka iyo shuruucda dowladnimada isku xidha. Dastuurkeena Somaliland iyo xeerarkeena dhaqandhaqaale waxaa ku qoran sandalad iyo cuqaal. Saddex taytal oo imika laynagu soo kordhiyey midna meeluu kaga jiraa ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha uma diiwaan gashan.
Argooda
War bal aamiyo qaamisiyo qofka inaadeer.
Nimankan taariikh garamaya, nimankan taariikh ma garanaya, 800 ka hadlaya hadalkana siniya.
War inaadeer muudi ragal.
Waaya Maxamed, waan kuu dhiibayaa Ugaas Mideeye, Ugaas Mideeye, siida Maxamedow, siida soo gabagaba.
Taariikhdan sandaladu waxayna soo gashay 1800. Weliba 1790kii ayaa markii ugu horreysay ee nin dhaqan oo suldaana waa la magacaabay ama la doortay.
Taariikh ma haye inaad hadalka nasiiniyo, maxaanu dhegeysanaa imika? Waxaanu garacgaracdiisa dhegeysanaa ama taariikh iska
War waxaan
Xisbiga Samaroon meesha yimaado oo saddex nina Isaaq meesha ka baxaano mid lagu dhafo la keeno. Isagu wuxuu ka hadlayay Somaliland qarannimadeeda iyo wadalaashaha Somaliland. Marka kale uu nima Hargeysa ka hadlayana uu leeyahay Cabdilaahi Dirawal oday tata xaq musharax madaxweyne xaq buu u leeyahay inuu yidhaahdo Kulmiye eeg wuxuu yidhi Kulmiyana u odeeya ee Kulmiyana u odeeya, Cabdilaahi Dawrna soo saara.
Samaynayo Awdal ugu wareejin waayey maanta Burco ku wareejinay maxay tahay?
Taasi ceeb maaha, waayo isagu Somaliland mar walba kasta qiimaheedu eegay, waa nin musharaxa. Laakiin xisbiga gudoomiyuu lahaa soo maaha Maxamed Kaahin? Ninka xisbiga aragtiisa ka hadlayay duulinayay dee Maxamed Kaahin buu xaq dastuuriyan iyo sharciyan ba xaq u leh, laakiin Muuse nin musharax madaxweyne u ahaa. Hadda eeg isma khuseeyaan.
Laynoo sheegay laynagu yiri waaba Maxamed Kaahin wuu wanjelaya, Muuse Bixi uma codayn stada laynagu lahaa.
Ha, labadaasina laakiin isma khuseeyaan.
War muud galde, war ina ka yareen baradoorka caawa ina kufsagu
Way gaar hayo taasi isma khuseeyaan. Tani waxa weeye xeerka Siiraaya dhigay, xisbiga xeer u yaala weeyaan, uu ku soo caanamaalay, Siiraayana ku soo baxay, ergooyinka lagu soo xulay. Maxamed Kainatu ka cararaya maanta waa taa ee la leeyahay waa shir guddoonkii qabo xisbiga.
Dee beene Maxamed oo xisbigaaba qababa.
Musharax noo codeeye ma soo maray Kulmiye? Gaarhayo waxaad weydiisaa musharax tartamay oo noo codeeyay ama Muuse ahada ma Kaahinaata, ma garanaysaa? Muuse miyaanu diidinba gudoomiye?
War saaxiibayaal, war saaxiibayaal, igu qaata
Maxaa tiri? Ayaalo, maxaa tiri?
Waxaan su-aasha
Xisbigaaba wuxuu qabaabaa marka la eego qodobkan 17aad reer deegaanka xisbigan ugu codka badan labaaba iskale xisbigaba qababa.
Gobonimo.
Ayaalow, waa mee su-aashaas ayaa la weydiinaya. Ayaalow, miyaad aragtay intii Kulmiye soo maray, Ilaahay u naxariistay mushaahidkii Siilaanyo iyo Muuse toonna musharax noo codeeyey? Soo kii macal Muuse diiday, aad ogeed wixii ka dhacay. Olmaari qofka guddoomiyaha olmaarig buu yahay, isagoo ku tanaasulo maa musharax maxaa golo dhexe bedeli karaa ma olmaarig buu yahay?
Sidee yacni? Kuma fahmin.
Adeecaya musharaxa qofka guddoomiyaha ah musharax u tartamay miyaad aragtay intii soo maray?
Waa ninkani garanba maayo dee baaleefood weydiinayso ina boobe.
Maqlaysa Maxamed Axmed weynaada.
Muuse waa musharax. Muuse siduu guddoomiye u ahaa soo musharax muu noqon?
Maxamed qolka noo maamul deenaada saacadda.
Okay, way su-aasha ayaa la weydiiya ka jawaabay.
Hadalkana siinaada.
Waa ku siinayaa.
Hadalka marka jawaab hadalka soo hordhigin adeer, waa maxay dee?
Way Ayaa loo waad faatay su-aasha uga jawaab hay.
Dee wixii waa la iska wada dhexqaylaya, maxaa fahmay Baalef, maxaa tiri saaxiib?
Su-aashu waxa weeye walaal, waxa weeyaan nimankii madaxweynayaasha.
Ayaale maxaa looga jawaabaya? Misagaa misagana isku diinba minaga.
Maya, isagu
Inaad maxaynu uga jawaabnaa?
Dee gaar haya weydiinaya isagoo xisbiga ahayn.
Waraaqa soo qoraan kuu jawaabna ayaan low.
Dee eeg, gaar haya waa kana weydiinaye.
Ayaale waraaqa soo qor, soo ma rabtiina by email baanu kugu jawaabanaa. Maqcas qasab.
Inaad maya, qofkii doonabaa ka jawaababa.
gacanta afka laga gelin.
Dee maanaa su'aal Ninkaasay weydiinaya aniga su-aashii.
Maya, anaa qaba tallaabo, anaa qababa. Anaa qababa kii doonaba.
Dee maxaad ka weydiin markaa baalefan arrinkani ma diinba isku diinba ma nihin.
Oo kaale haddaa ina gaar haya sunna weydiiyaa su'aal managaa isku diinaba gaar haya maxaa ku xisbiga soo galaa?
Adigu haddaad kulagu marsaday annaga nalama
Maxaa ka sheekeynaysaa? Gaar haya iyo safiirku isku diin mana isaga soo galaa xisbiga ayaanana xaq buu leeyahay inuu gala dee.
Adiga haddii lagu marsaday Maxamed.
Safiirku waa Kulmiya, gaadh hayaan.
Taa waxaan u arkaa inaad leedihin habar jeclaa qabyaalada ka shaqaynaysaan oo leedihin nimankan waa niman habar jeclaa, ninkana waa nin subara war xaq buu leeyahay inuu ka hadlanayo.
Warni habar jeclana garan mayna inaan hadalka nasi inaad Maxamed.
Inaad dee garbaqaata maada hadlaya balsiinta walaahi.
Way.
Markaasaa maanta oo dhan
Ayaa loo ma dhamaysay jawaabta, ma dhamaysay?
Dee niyo soo kan injineer tallaaba soo orday.
Urin idinka waxba ila hadhin.
Waaba kor uga bax, kor uga bax, yaalo naga daanay, waa dhamaatay su-aashaas.
Way Garmaqaato su-aasha Ayaa la ka jawaab gal marka adigu garmaqaato way sii daa ayaa la ka jawaab.
Ku soco. Garmaqaato.
Ayaalo Walaal ka jawaab haddaad haysata inaad ka jawaab ayaalo inaad.
Baalef, su-aasha maad weydiin mise garmaqaataan siiyaa? Bal ku celi.
Imika maxaad kahayn golaha dhuxuu ka cararayaayo musharaxiisa naga codeynayaa. Musharax loo codeeyo guddoomiye hadduu qofku gaadho olmaarig tumaatig uu yahay maahaane guddoomiye soo maray, Ilaahay u naxariistiis, Ilaahay marka naga soo bilaabo Muusena waad ogeedo, waa tin iyo waa nagula tartamaya musharaxnimada, waa nagula tartamaya, waa kii dee shaanidii wax ku dacayday jiray diidayba mababa jire e inuu noo tartamaya ama musharax olmaarig buu yahay ila kaynoo ka tanaasulo maahaane maxay golaha dhexe bedeli karaan? Marka su-aasheeda inaa wasa.
Inaan golaha dhexe dee waa awoodda shirweynaha, waana bedeli karaan, awoodna way leeyihiin. Cidda wax doorataana golaha dhexe maaha, waa ergooyinka guddoomiyaha cidda doorataa. Laakiinse shirweynaha cidda hagaysa, hogaaminaysa, shirweynaha lagu dooranayaa waa golaha dhexe. Nin dadku waxaa iska yar qaldan awoodda guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddida fulinta iyo hoggaanka xisbiga iyo ergooyinka.
Waxay moodayaan golaha dhexe inuu wax dooranaya moodayaan.
Afartaa xil baa dadkeena iskaga khaldano. Waan arkay ergooyinku shaqay qabtaan, golaha dhexena shaquu qabtaa, guddoomiyaha golaha dhexena waa hoggaanka shirweynaha, guddida fulintuna waxa soo doorato golaha dhexe, hoggaanka xisbiga. Dadkii afartan baa iskaga yara dhex yaacsan.
Danee dhalinyarada qabiilka ku doodaysaba wax jujuubaysa.
Way sii daa garmaqaato.
Hadalka haddii ninkaas ka baxay ii dhiiba.
Haye Sii daa garmaqaato. Haye.
Ma ka jawaabay markaa? Hay.
Hay, si ku soco.
Inaad waad salaamaya, war dhammaantiin waad salaamaya maqawiirta meesha saaran. War Maxamed aadna waan ku salaamaya, long time, welcome back. Dadkaa hoosena waa salaamaya, shacabkaa hoose. Niyo horta niyo laba mid inoo kala saara, inaynu af qabiil ku doodno oo aynu xusbiyada qabiil ka dhigno oo nin weliba dee adeerkii tuurta kusoo qaato isagoo iska xambaarsan oo kula soo galo, dabeetana dee afkii reerkooda iyo siyaasad wax hoos is hoosgeliyo, iyo inuu af reer ku hadlayo iyo inuu af siyaasadeed ku hadlo. Horta labadaa inoo kala saarayn madareyaal aynu is dhegeysanana. Maxamedow, waxaan jeclaan lahaana inaad time lagu xidhxidho, nin walba inaad 5 daqiiqo ku xidho si dadka hoosta joogaana inoo fahmaan. Hadal badanna haamama buuxshaa la yidhi, oo caawaba haddaad iska tororoglayso micno badan kuma dhex jiro. Xusbiga Kulmiye waa aabbaha Somaliland marka xusbiyada la eegayo. Ma aha xusbi yaroo curdinahoo maanta qof weliba doonaya inuu ka hadlo. Mid reer waddanaya imika inoo soo kada loobsanayo misuu doonaya inuu Kulmiye nagala hadlo. Muxuu sitaa? Shaar qabiil buu sitaa. Mid kale oo ahaa hadduu doono ka ah baa soo kada loobsanayo misuu koranaya maanta Kulmiya kaala doodaya. What are you talking about? Saad aniga Kulmiye igala doodaysa? Anuu Kulmiye kuma taageero, shakhsiyan kuma joogo, adeerna kuma joogo. Runtan idiin sheegaya, anuu xusbiyahan baan ku joogaa, siyaasiyan baan mabaadi'da Kulmiyaan aaminsanay. Xusbiga Kulmiye waxaan u aqaanaa SNM. Qofka reer Somaliland aan SNM aaminsanayna qof jira maaha Somalilandera waman awaal. Ma soo qaata anigu shaar qabiil, qabiilla kuma doodo haddaan siyaasad ka hadlayo. Laakiin dee qabiil waxa ku doodaa markaan ka hadlayo af qabiil, markaan ku hadlayo ee qabiilii loo wada hadlayo ee reera meesha dhalinyara ku kaftamayso, waan aadaa reerka, waan idhaahdaa adeerkee waa kan, adeerkee waa kan. Niyow, xusbiga Kulmiye ka daayana qabiil ku doodaan ka daaya. Haddaad doonaysaan xusbiga Kulmiye inuu sii dhisnaado, kama hadli karo nin shaar wadani sita, Kama hadli karo nin shaah kaasita, no way. Haddaan annagu xusbiga Kulmiye nahay, wixii golaha dhexe iyo xusbiga guddoomiye ku-xigeenka hadday tahay iyo guddoomiyaha hadday tahay iyo Muuse Biixi hadday tahay, annagayna dhex taallaa Kulmiye ahaan ka doodi karna. Kama doodi karo. Laakiin qof shalay Kulmiye ka soo horjeeday, shalay baad Kulmiye ka soo horjeeday, shalay baad Maxamed Kaahin ka soo horjeeday, maantana waxaad doonaysaa in Maxamed Kaahin u doodo. See ugu doodi kartaa marka? Shalay iyo maanta keebaad waalanta? Shalay Maxamed Kaahin musharax muu ahayn buu ninahan kula soo fadhiisanaya oo Maxamed Kaahin musharax muu ahayn, laakiin soo guddoomiye muu ahayn? Halkuu socday? Soo musharax muu socon? Guddoomiyaha maanta waa musharaxa berri. Maxaad ugu xeerin weyday markuu musharaxa ahaa, markuu guddoomiyaha ahaa ee berri toolana musharaxa ahaa? Maxaad u odhan weyday adeerkay waa musharax berri toolo, waan taageeraya, haddaad xitaa adeernimo ku taageersanay? Soo nin kaloo musharaxa maad raacin adeerka ahayn haddaad xitaa reernimo ku taageersanay? Ka daaya xusbiga reernimada iyo dadka aad nacsiinaysaan niyo. Runtaan idiin sheegaya anugu, ka daaya xusbiga reeraha aan nacsiino, ummadda ha ku dirino. Xusbigu waa xusbi qaran, waa xusbi qaran. Reer ma noqdo xusbi, reer ma soo saaro xusbi. Ma soo saari karta Habar Jecle Maxamed Kaahin, ma soo saari karto Xirsi, ma soo saari karto Kaahin, ma soo saari karto Maxamed Xaashi.
Siyaasi macawsley baynu la doodayna marka hore, niman macawsley.
Dee wuxuu la hadlayaa safiirkii Garhaye, dee ha dhameeye.
No way. Aadan isug, ma soo saari karo. Adeerkii Siiraanya soo saari leeda Habar Jeclaniyo. Runtaa isku sheegno. Axmed Siiraanyo, Allah ha u naxariistaa, baa ku soo bixi lahaa Habar Jecloo qura intuu halkaa ula baxo, Gar Adag baynu ku shirnay, oo odhan lahaa aniga reerkayga iga badan. Halkaasuu ka baxay intuu dhacay adeerkay 80 cod inta lagaga helay. Habar Jeclo soomay codayn. Muxuu keligii ugu soo bixi waayay codka Habar Jeclo? Markii Isaaqoo dhan u codeeyey, Somalilander oo dhan u codeeyey, buu soo baxay oo madaxweyne noqday. Kastana adeerkii taasuu maanta sugaya. Maxamed Kaahin taasuu sugayaa maanta. Codka Habar Jecle wuxuu ka helayo Ilaahay baa ka siinayo, waa tolkii, waxay doonaan ba ha siiyaan reeraha kale. Laakiin in loo yeedho oo la soo dhoweeyo oo loo gogol dhigo oo la yidho war maxaa rabtaan, taasaa xaq u leedin. Uma lihidin inaad tidhaahdaan war annaku xusbiga annagaa leh, yaa naga dulqaadi kara, yaa naga hor kicin kara? Xusbiguna wuu kusii burburaya, ummadduna way kusii kala fogaanaysa. Wixii xusbigaa dhex yaalla ee maqaawiirta xusbiga hor fadhida dhex yaalla ee khilaafaada iyagaa xalisanaya, iyagaa iska kan yaqaana. 60 sane saaxiib ba ahaayeen. 60 sano bay Muuse Biixi iyo Inakaahi saaxiib ahaayeen. Ma innagaa naqaana markay saaxiibka ahaayeenay duurka ku wada jireen? Ma innagaa naqaana markay wax isku darsanayeen? Ma innagaa naqaana ina soo maray markii guddoomiyaha lagu wareejinayay? Ma innagaa naqaana Axmed Siilaanyo markuu Muuse Biixi xusbiga ku wareejinayay? Maynaan aqoon, dhalinyaro yar baynu isku ahayn, miidiyaha maynaan joogin. Waniyo dooda siyaasiga iyo dooda qabiiliga kala saara in maadeeraya. Kama doodi karo, ma arki karno qof xusbiga Kulmiye aan ahayn oo aan xusbiga Kulmiye taageersanayn oo aan kulmiyeyahan ahayn oo shalay markii madanaha dab kale laysku sitay aan Kulmiye ahayn oo shaarka Kaah sitay oo shaarka Wadani sitay oo ina Kaahin ka soo horjeeday oo Muuse ina Kaahin ka dhex arkay inuu maanta halka soo fadhiisto yidhahdo ina Kaahin baan u doodaya. Ma dhici karto, no way. Ayaan laana kala doodi karin, Kaah baana kala doodi karin, safiirkaana kala doodi karin. Ninkaa kale tallaaba isagu waa nin xusbiga Kulmiye ahaa oo Kulmiyaan isku ahayn. Baadleefna ma hubo, kii idin kale ma doodi karo inaad
Garmaqaato, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ha. Diyaar.
Inaad waxaan ahaa qofkii ugu halka Maxaa Axmed baa ka hadlayey, qofkii ugu horreeyay usoo qabsaday baan ahaa.
Sii daa inaad
Kulmiya meesha u saarnaa, Kulmiye kuma ekayn. Wuxuu ka hadlayey beel Habar Jeclo la dhaho. Wuxuu ka hadlayey Maxamed Xaashi waa tuugii, Xirsi waa argagixisadii, beeshan carabka ku dhufanayey. Marka anigu saasaan ugu soo qabsaday oo wixii Maxamed Kahin beelem ahaan buu u maagayey, uma maagay xisbi ahaan. Iskula soco saas.
Oh, okay. Hadduu Maxamed Axmed uu doodaa ka hadlayay oo reer ka hadlayay, maxaa uu caayaya Xaashi iyo Kaahin iyo Xirsi? Taas waa af qabiilaysano oo kula doodi kartaano, dee meeg weeye taas iyo siyaasad maa. Laakiin hadduu Maxamed siyaasiyan ka hadlayo, leeyahay war Maxamed Kaahin iyo siyaasadda Kulmiye dhex taalla ee maanta Samaale iyo Maxamed Kaahin ay dacalka wada yihiin, Muuse iyo tiim kalena ay dacalka yihiin, siyaasadda aynu falaqayno. Haddii pointka laga hadlayo, point siyaasadaysan ka hadlo oo aan idin afkarto. Anigu hadda intiinaa hadashay dhammaantiin, ninkaan baraduwarko oo isagu dee iska si guud u hadlay iyo ninkaa Maxamed, ninkaa Ayaanlo isaguna de xusbiga Wadanaya ahba oo dee siyaasadda iskaga soo kee dhex darsanaya mooyaane, wixiina kale oo dhan oo hadlay dee afqabiilun baa ku hadlayseen. Maxamed Kaahin waa taageersantiin, Laakiin waxaa ku taageersantii qabiili ahaan. Qabiili ahaan haddii loola hadlayo waad ka doodi kartaan, waa adeeg, waa difaaci kartaan, ma diidani. Laakiin qabiiliga iyo siyaasadda kala saar. Maxamed Axmed aadna waxaan kuu sheegayaa inaad intaad time nagu xidho.
To inaan erayan kugu darsado horta niyow.
Sida inaad
Marka koowaad ma waxaynu xisbiyada u samaysanay mise waxay se u dhaqmaan? Horta xisbiyada waxaynu u samaysanay, xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu qabyaaladda kaga baxno, falsafad iyo aragti lagu kala doodo.
Maxaa tidhi inaad
Laakiin intaaba maanta realistic marka la noqdo dee ma jirto. Adigu Marka dee xaqiiqda laga hadlayna xaqiiqda dhabta marka laga hadlo ninka Dee xisbiyadan waxaa loo soo koobay wax kale maaha.
Ma jirto, waa run. Been maaha. Been maaha.
Haddii xisbiyadani maanta la odhan lahaa 10 xisbi qaran baynu leenahay, reer walba xisbi buu samaysan lahaa.
Been maaha.
Bal haddaday, laakiin xisbiyadii saddex markaynu ka dhignay, dee qaranka waxaa ku xiga darashada kasoo hooseysa waa deegaan. Anigu inaan dembigii maka ma dumin haddaan danta qaranka guud marka laga imaado, danta deegaankayga haddaan xisbi ka dhex arko de waan u nololanaya.
Waa
Caawada tan hadduu isbedelo nin kale ku rogmo, deegaankaygu halkay u badan yihiin aan ka arka danta deegaankayga inaan taga anaa xaq u leh. Nina ima odhan karo maanta nin halka anigu xeerarka xisbiga ee laamaha ninka ka qoray baan aha. Xeerarka xisbiga markaad akhridid maanta xisbi ku dhaqmaa ma jiro. Wadani baan ku dhaqmin, Kaah baanan ku dhaqmin, Kulmiya baanan ku dhaqmin.
Safiirka adigu Ma Kulmiya tahay?
Tusaale maya, eeg maya, anu tusaalaan ku siinaya, inaad tusaalaan idin siinaya. Anu realistic baan ahaa, anu qirajabaanta ma akhriyo. Tusaalaan ku siinaya ina Cigaal deegaan iyo qabiil buu ku soo baxay.
Inaad hadalka aan soo gabagabeeyo hadhow doodaada sheego.
Inaa intaan ku dhamayo Ina Cigaal, Allah u naxariistee, deegaan iyo qabiil buu ku soo baxa.
Allah yarxamah.
Riyaalaa ku xigay, deegaan iyo qabiil baa lagu ololeynayay. Dhab libaax buu ku fadhiyaa, waa tii BBC mar walba laga lahaa. Way ka timi Siilaanyo, waad ogeydo, Allah u naxariistee, beeshu way haraday baynu ku bilowna. Jeegaan baa wax la yidhaahdaa baa la sameeyey. Muusena jeegaantiibuu ku soo baxa. Haddaday cirahan maanta aad arkayso G36 iyo haddii Bukuriya shirarkii Ceelaf Weyn buu ku soo baxa. Deegaanaha ku tartamayay meeshan oo deegaanaha la isku eryanayay xisbiyada dhexdeedii maanta ay taagan tahayna.
Halkaan ku saxay, Ciro wuu khasbay, khasab buu meesha ku yimi. Waxa weeyaan Isagu jeegaan kuma imane, halkaas ka sax.
Waa inaa khasab kuma imanaya. Niyow imbardaridu anigu inaad rata dadka runta u sheegaa. Inaynu deegaanada deegaanada nin walba iminka imbardaridu
Inaad waayo hadalka intaan soo gabagabeeyo madiidiisa inaad wixii baa adaa ka
Haye, safiirkoo nin baa watay, su'aal baa tiro weydiinay, su'aasha weydiin.
Rag badanna wayna sugayeen.
Marka inaad garmaqaatow Nin walba meesha xajar yar baa u laaman, midna waa deegaan guud, midna waa deegaan hoose.
Su-aasha weydiinaya.
Ta sarena waa qarankii guud wey, qarankii weynu wada ogol laha oo xisbiyada kumaynaan wada doodneen oo maynaan kala taageereen haddaynaan wada ogoleyn. Laakiin deegaanaha meesha laga ilaashanaya ayaan le deegaan hoose baa laga yaaba inuu ilaashanaya. Imbaduridu nin Muuse Caraa xilal buu ka waayey, abaalkuu ciro waayey, banaankaa laga soo dhigay, xarig baa lagu wada bedelay ilaa tabliiqoodii ilaa
Fikiro siyaasadaad ka hadasha miyaad hayn abti? Safiirku ilaa qabiilkiisu hadda lagaa waaninaya, garmaqaadka waaninaya.
Maya, inaad Horta dee horta
Waniyo dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan baa la yidhi wallahi.
anigu reer ma cayin. Dee bal mudgal horta kan dhamay, anigu reer ma cayin, aflagaadadana way iga reebanta.
Abti may
Laakiin wax la yidhaahdo realistic inaad noqoto, wixii jira inaad waaqigaaga u sheegto. Iminka Maxamed Axmed wax kale la qaylin maayo, annagaa u codaynay, annagaa deegaankeeniba u coday, deegaan buu hadlayaa. Ayaanan wuxuu leeyahy war aynu halkanba wadani aynu baxasha kasoo doorashane aynu isqaabino, deegaan buu isaga laftigiisa u hadlayaa. Marka qiira jabaantan in dadku wadooyin helaan oo caafimaad helaan oo wadooyin nin walba waa rabaa.
Inaad mug waaye gal haye.
Marka inaad wixii qiira jabaanta naga daysaan tii xisaabta caadiga ee meesha taalay baynu ku Taa aynu usoo noqono.
Waan ku fahmay, Inaad waan ku fahmay. Horta marka maanta laga hadlayo waxaad ogaataan, anuu xaqiiqda idiin sheegaya, anuu hadalka kama lexleexdo. Maanta haddii doorasho lagu dhawaaqo maanta, bal hadda hadalkayga u fiirsada, maanta haddii doorasho lagu dhawaaqo, horta Kaah iyo Wadani dan waxay ugu jirtaa Kulmiyo inuu saasay ahaado. Ninka Kaahe maanta idin hoos fadhiya iyo ninka xusbiga Wadani ee maanta idin hoos fadhiya ee iskaga kiindhigayeen Maxamed Kaahin siyaasadiisa idinkala hadlaya, xusbiga Kulmiye idinkala hadlaya, wuxuu ka jecel yahay inuu burburaa ma jirto. Xaqiiqdu waa markaa maanta haddii doorasho la qabto maanta, Kulmiye wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga tagaa, 0.5 nina ka helin Somaliland. Sidan hadduu yahay, idinkiinii Kulmiyaha taageersanaa xusbiga lahaa xusbiyahan baanu nahayna noocan ay u doodaysaan. Xusbi maanta xusbiga Kulmiye ka liita oo Somaliland jira maanta, anu maanta ka hadlaya, ma jiro. Maanta xusbiga Kulmiye halku marayana abid muu soo marin halku maraya maanta. Xaqiiqada inaan isku sheegna habboon.
Abti, xalka kusoo dhawo, maxaa xala?
Sidee looga bixi karaa?
Waan soo gebagabaynaya abti kelmaddaas.
May waa caadi, qaad, way qaado waqtigaaga intaad rabto qaado, laakiin maxaa xal?
Xalku wuxuu yahay, war xusbiga Kulmiye in laga daayo deegaankaasu cod badan ka helay iyo deegaankanuu cod badan ka helay iyo nin jeclaysiga iyo nin xambaarsan oo xusbiga Kulmiye nin ahaan u xambaarsan, mid Samaale xambaarsan iyo mid Kaahin xambaarsan iyo mid Muuse xambaarsan iyo mid Buuni xambaarsan ma anfacayaan xusbiga Kulmiye. Haddii xusbiyada qaar aad ka aragteen mid adeerkii xambaarsan, Kulmiye noocaa lagagama dhaqmi jirin, dhaqan Kulmiyena ma aha. Ka daaya oo ka jooga oo doodan qabyaaladeysan aad xusbiga dhexdiisa ku doodaysaan ka daaya haddaad tihiin nima xusbi yahanaa oo xusbiga dantiisa wata oo doonaya in xusbiga Kulmiye sii noolaado.
Su'aalaan ku weydiiyey Garmaqaato we, marka aanu xisbigii arrintiisa ku jirno, aynu arrin xisbi ka hadlayno, marka kuwii shalay reerkiisa ahaa Maxamed Kaahin ee Ceel Afweyn ugu shiray salaadiintiisa cuqaashiisu ee ku qowracay Ceel Afweyn xisbiga Maxamed Kaahin iyo aragtidiisii, iyo kuwii ka soo horjeeday markay maanta Maxamed Kaahin la safan yihiin, ay Maxamed Kaahin leeyihiin "Maxamed oo adaa saxsana ku soco", qofkii kale Kulmiyaha markaa amba reerka kale ahaa muxuu dareemaya? Ilaa haddii arrinta Kulmiye dhexdiisa tahay, Maxamed Kaahin iyo Muuse tahay, waxaa dhici lahayd inaanu Maxamed Kaahin waxna ku taageerno, waxna Muuse oona bal meel dhexaal isku keeno. Laakiin marka Maxamed Kaahin laftiisa uu reerkii dabada geliyo oo kuwii shalay qowracaya isna intu soo dhaweeyo gabood ka dhigto oo tolkiina maanta u hadlaan, maxay markaa keenaysaa?
Xidhxidho ilaa aniga laftkaygu mucaarad baan, hala xidho buu yidhi, waan baqayaaye, wax kale la doodi maayo, la qaylin maayo, hala xidho buu yidhi. Maxamed war safiirka u kaadi su'aal baa
Wixii dee waa isdhexyaac baa ka dhigtay ninkaas.
War safiirka u kaadi, ninku ka jawaabay su'aasha.
Hadalkaa dhameeyo inaad wallahi maan dhamayn.
Isla taa bedelkeedii.
Dee haya safiirka ninka eeg, hadhow waad geli doontaa ninkaas ha dhamaysto.
Taasaan u
Waan soo gurgurinaya.
Garmaqaato malawkaas kaasoo midho baa Kulmiye ku nacsiinaya iyo Maxamed Kaahin baleg.
Bal waxaad ka warataa ninka
War ninkan hadalkaa ka baxee sugday.
Kasoo horjeesta War ee maanta aniga ay odhanaya Kulmiyaan ah.
safiirko.
Waayo inaadeer ha okay, ni horta waxaad ku doodaysaan waa iska afqabiilaysa. Waan fahmay inaad waxaad ka wadaa suldaankii Subeer Awal. Waan fahmay inaadeer, waan fahmay.
Weligii meel kama hadlin.
Uu kusoo ballamayga walla.
Inaadeer Midun baan idiin sheegi.
Balaag iminka eeg. Waynaadeer meel
Maxamed
aniga aragtideeda hadday Subeer Awal noqoto, Subayste iyo salaadiinta Subeer Awal waxaa kiciyey markay arkeen salaadiintii Habar Jecle shalay qowracay sida Cilaafweyn ugu shirtay oo guriga Maxamed Kaahin taagan markay arkeen, dabcan way kacayaan.
Suldaan Xasan waayo.
Of course waxay noqonaysaa madax taabashiyo reerde.
War Suldaan Xasan waayo, Maxamedow, suldaanka gudmaya.
Inaad Suldaan Xasan kama hadla arrinta xisbiga Kulmiye.
Maxamed, nimankani qabiil bay wadaana, qarannimay noogu sheekeynayna.
Inaad ka saar Suldaan Xasan.
Siyaasad bayn ka hadlaynaa inagu.
Annaga inaad
Siyaasad baanu ka hadlaynaa annagu iyo annaga waryaha.
War dee salaadiin buu ka hadlaya.
Dee inaan anaga caawa layna weydiinaya qabiilka soo hadda laynaga waaninaya garmaqaate hadalkiisa meel idin maqlayn. Horta ma maqlaysin wuxuu inaa lahaa garmaqaate.
Dee ninka wax waalaya waa
Qabyaalada iska daaya buu nagu lahaa.
Inaadeer wixii waa dhex yaacaysaa.
Qabiilka inaga daayo oo
Dee bal ha dhamaysto.
Abti haay, garmaqaato nimankan la hadal bal nimankan
Safiirka ha dhamaysto ninkan iyo Eeg, ninka su'aalaha la weydiiyaa ka jawaaba.
Ku haysta Maxamedow.
Su'aalaha weydiiseen
Guud miyaad haysaa isagoo le xisbi u coday? Miyaad haysaa? Anigu waan hayaa suldaankaaga guud oo le xisbi u coday.
Annaga hayni, ha dhamaysto ninkaas sug waayey.
Waay.
Inaadeer horta dhegeysta. Maxamed Axmed baa su-aal weydiiyey, wuxuu yihi nimankii shalay toole ninkaa odayga ahe u adeerka ah Ceel Afweyn ugu shiray ee gowracay, haddii aad ku dul aragto maxaa dareemaysaa? Waan dareemayaa qofku amba Subeer Awal afkaba haddaan ku dhufto reerka Subeer Awal, de Maxamed Kaahin cod way siiyaan, xusbiga Kulmina cod way siiyaan, amba Muuse wejigiisa ha ku siiyaan, amba Maxamed Kaahin ahaan ku siiyaan. Hadda baleeg inaadeer, okay, Maxamed Kaahin horta haddii loo shiro iyo haddii aan loo shirinba waa nin Habar Jeclaa oo khasab odayaashiisa inuu la shiro. Armuuba kala shiraya dee arrimo hoose oo reer ahaaneed hadduu doono ah kala shiro, laakiin mar walba Maxamed Kaahin wuu ku qasban yahay inuu salaadiintiisa la hadlo, xitaa hadday kasoo horjeestaan iyagunbaa salaadiin u ah. Taasaan kaga baxaynaa. Tan kale Subeer Awalna de Maxamed isagaa ka jawaabayo oo ninkaa uu kusoo dultuuray. Maxamed Kaahin dee odayaashiisa in loo shiro xaq buu leeyahay, qaabku doonaba ha ula shiro, amba salaadiintooda amba waxay doonaanba ahaadaan, because dee reerku kasoo jeedaa kama maarmo. Hadday ka leexdeen oo mabaadi ahaan iyo siyaasad uga leexdeen, ma aha micnaheedu in nasabiyadii iyo reer ahaantii lagu kala tegey. Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclaa mar kasta, taas waa taa. Ta labaad, hadalkiina waa idinku dheeriyo kolba inaadan hadalka iga soo dhexgelgelaysaan. Ta labaad, inaadan xaqiiqda haddii aad doonaysaan oo runta aad doonaysaan, Maxamed Kaahin xusbiga Kulmiye cid maanta uga laxajalo badani ma jirto, laakiin dhibaatada jirta Maxamed Kaahin iyo reerkii Subeer Awale abtiyaasha u ahaa iyo xusbiga Kulmiye taageerayaashiisii, inaadeer, waa la isku dhuftay. Cidda isku dhufatana waa labadaa xusbi, xusbigaa Kaah iyo xusbigaa Wadani. Waa kuwa maantana idin dhex fadhiya hadda. Tusaale fudud, safiirku waa Wadani, kan kale Kaahna waa Wadani, gaadhaye way idin dhex fadhiyaan laba nin oo Kulmiye ah.
War walla iga tahay inaanan ahayn baan kudhiniyow.
Waa ka weeyaan ka.
Dhaarta inaga daayo, ninku ha dhameeyo, daaya, ha dhameeyo, si wacan buu wadaa.
War wallay bay iga tahay.
Inaadeer, safiirku waa Wadani, walaalka inaadeerka gaadhayana waa Kaah. Labada qof ee real life-ka ah ee wadankii jooga, Hargeysa iyo Burco jooga iyo Somalilandna, laba qofoo midna Kaah yahay midna Wadani yahay baa labada qof ee Kulmiye ku lamaan. Xaggan uu ka xigaa, xaggana Xaashi baa ka maraya, xaggana Xirs. Qofkiiba isagoo dhamadhobsan buu kusoo gelaya. Inaan waan ku khalkhalay miidiyaha dhalinyarta.
Ka eedeynaysaa anigu haddaan madaxweynaha
Waayahay ee garbaqaata u dhimay safiirkow su-aasha
Waaba dhameeyeyba.
Iyo baasha wuu qasayaa, laba nin baa hadlay. Maxamed ii bahasha Maxamed.
Bahasha cagta u dhiga.
War muud geliyo ina keene.
Laba nin baa hadlay.
Waan idin salaamaya.
Way.
Abdi, laba nin baa hadlay, Maxamed.
Waa ku siinaya jira talaabada safiir.
War annagu nala hada embaradorku lama hadlin, anaga u jawaabana.
Way Way jira talaabo ku siinaya safiirka xabadaan uga jawaab salaadiinta u galay. Way badarko inaan muudka gal eeg safiirkow, inaan salaadiintani sida uu garmaqaata sheegay ee Maxamed Kaahin shilay qowracayay, maanta hadday Maxamed Kaahin haddana mar labaad leeyahy waan ku dhisaynaa, oo iyagoo raba inay yidhahdaan saddex nin oo Habar Jeclaa meesha imanaya oo musharaxiin noqonaya oo tay u socdaanna ay taa tahay, Muusena shalay ka dhexarkiina xisbiga qowracayay, salaadiintana waa salaadiintii Muuse. Muuse hiil iyo hooboy garab taagan yihiin. Hadda eeg taa marka laga yimaado, waa Subeer Awal xisbigan isagaa la soo baxay, hantiya maalba geliyey, waad ka dareerteen. Xataa wax kale iska daa, kuwii Habar Jeclo golaha dhexe ku jiray ayaa ka kala raacay Waddani oo ka baxay xisbigan, waa ka huleesheen. Uguma inaan talagelin Kulmiya inuu soo baxo, laakiin reerkaa Subeer Awal u guntaday.
Kuwa ka baxay maxay uga baxay waaye?
Hadda eeg Ha kuu dhameeyo, dhegaysade oo u guntaday.
Iminka kuwa ka baxay.
Haddii xisbigani muran galo oy tan ku socoto iminka sida ay noqonayso, aan anagu guusha iyo libinta gaari weyno, tan anagu ciyaarano plan B-gaan kuu sheegaya, adiga inaad kaaha oo kaaha la cararaya inaad kursi urso habeen xaloo tegey, xirsigaa sheegaysa habeen xaloo tegey, Maxamed Kaahin iyo xisbigiisuna waa isla degi doonaan, waxaanan soo saari doonaa kaa aan kaa aan
Dee maxkamad hadday gasho, Maxamed uu tiimka saajiniya.
Maxkamad anaga ka guulaysanayna.
Muud gal saajin layna kaaga yara bukaa muud galan.
Eeg Waa run ayaa maxkamad hadday eeg maxkamad hadday gasho annagaa War annagaa maxkamad hadday gasho annagaa guusha le.
Inaadeer. Dee balhaye horta Maxamed oo qolkaagaanu fadhinaaye, ninkan dadka caaya tallaabo
Eeg. Dee inaan jira talabo cayda naga daa jira talabo.
Anagu ma qabiil baan ka maxaa naloo caayaya caawa nala caayaya.
Hala yaabinay jireer talaabo hiidkaa gaara xisbiga Kulmiye iyo Maxamed Kaahin baa ka wareegay.
Wanala caayaya niyo.
Inaan muxuu la taahayaa ka yidhi ina boobe.
Dee inaan jira talaabo adkaysi yeelo, cayda naga daa.
Ninkaasaan la hadlaya, maxaad igu caayaysaa?
Hadduu maxkamad galo, orod guriga naga soo shidi imika Muuse tago.
Maxamed, qolkaaga ma
Dee inaan cayda jira talaabo inaan ceeb weeyaan.
Wariidii hadalkeediyo.
Haye, inaan jira talaabo.
Tallaabo soo xidaaru siyaasad baan ka
Ee waxaas
Ayaan la daayo.
Inaan jira talaabo ninka ayaa la
Shaarkiisaan u xulayaa.
Haye eeg, inaad ninka la jira talaabo inaan mid aamin ninka ayaa la siyaasad buu kala hadlay ibadoorka daalig abtiba xataa inta ilay dee reeg Maxamed Kaahin iyo qoladii xukuumadda u gacan gashay iyo qoladii maanta Hal shakhsi Maxamed Kaahin iyo Samaale hal shakhsi ma wataan, waa kuwa dowladda u gacan galay.
Ana siyaasadda lafteedaan kala hadlayaa. Aniga nin iga siyaasad badan ma jirin.
War qolyihiinaas adkaysi yeesho oo maxkamad baynu isla gelaynayo, annaga saaji baana guulaysanayna.
War annagu
Uu yaqaanay 1925, haddana waa isbaranaa mar labaad. Dee taariikhdu isbedeli mayso, saa ogow. Sumaddaa labaadna waa ku dhigaynaa. Sumaddii hore soo nooguma ool, sumad horaa noogu taallay, mid labaad buu naga qaadaya. Annaga ma nihin niman sumad la'aan lagaga tago. Sumad hore ayaa noogu taallay reerka, sumad labaadna waa ku dhigaynaa hadda, mid saddexaadna waa ku celinaa weliba. Awood ma haysaan de, xisbi xeer qodob war kan nagaa lahayn awalba. Haddaan doona adhib xaraadiyo biyo u siisanana. Waxaa riwaayadda noogula imanaysaa Sacad Muuse waa nebi waanu ka dhigi lahayn. Muuse hadduu idinku soo dhacay oo idaan garanayn si loo maareeyo, annaga idin barayna, farta annaga idin qorina. Sacad Muuse waxaad doontaan sameeya de, xaashoonna de, codna ha bixinna haddaad doonaysaan de. Riwaayad bay nimanku hayaan oo nimankan hadalka waxa wuxuu kumalinayo ma garanaysaa. Imsaan dowladda Kenya waana soo xidhaynaa haddaan doono gebigiisaba. Muuse halaad Muuse wiilii wareeriye, annagaa soo xidhayna, gurigiisa nagu tegaynaa. 20 gaadhi oo dowladda uu ka dhacay baan hadda ku soo qabanayna. Rag baa nagaga maqan, masaad hadlaysaan? Ha, muxuu ku hadlayaa? Ma nebi be?
Way.
Annaga kule annaga ka siibina xiniyaha, haddana ka siibina. Yaa nagu haysta? Yaa naga qaaday annaga? Naga qaaday annaga? Annagaa codka leh, indhihii la'aay marka shalay bixinaya codka. War waxba ha bixina dhico dambe haddaad doonaysaa annaga wareerina daniya.
Way.
Nimanku xagina waalayaan annaga.
Soo dhawaada. Mee hadalka waa qaybsanaynaa xoogaa, waa iska caweynaynaa.
Intaa kadib horta Muuse Biixi kelmad baa tidhi oo ninkan maa qabataan ama magaalo noqda ama shariifo noqda, yaa qabanaya Muuse? Hadda waa adigaa arkaya, waxayn hore xabad baa ku rideen, waa shirqoosheen, maxaa idin daba dhigay kaabtiga utiin? Marka horta annagu wan kelma uma dalici karro maanta. Haddaan anigaygaa goodi berri intaan $100 qaato saxaafadda u yeedho aan hadlo, war muxuu habaa loodhanaya kan Garxajisa waalane indhabeelka, war maxaa Muuse ku daba dhigay? Adeeg. Marka horta nin walba ninkiisaa qabsada. Subeer wallow anigaa kuu sheegay oo de way arkaan waxa socda in madaxweynihii uu garab la socdaanu dhex ahayn. Iyaguna may hadlin dee, guddidoodii iyo waxgaradkoodii iyo dan iyo duco iyo may hadlin. Marka wallaahi dee bal waan wareejinaynaa hadalka. Bal soo dhawaada dhammaan asxaabta. Hufan miyaa waa inan waa soo dhawow Suldaan Guri Dhiga miya way ya Cabdikariin, hablahana waa soo noqon doonaa siida.
Waan waa idin salaamaya, waan idin salaamaya dhammaantiin, mudaniyo marooba. Dhani waxaan u malaynayaa wixii yaraa iminka Kulmiye ilaa labadii cishay iminka meelahan laga hadhadlayay unbaa wadwadaan. Wuxuuna de marna waa siyaasad, marna waa reer. Waxaynu ka abaaraynaa innagu mar walba xagga siyaasadda, waayo meeshan dee reer kuma jiro, wax reer la yidhaahdo reelo aynu ka yara dayn. Xusbiyada Somalilandna horta ma lay maqlayaa?
Aha, si wacan, si wacan.
Waa la soo dooran jiray weligoodna, dadku way soo dooran jireen. Reer xusbi u codeeyaana ma jiro gaar. Muuse waa hadla, laba qodob baanu ka hadla uu doonaya saxaafadda u sheego ama uu mariyo. Qodob wuxuu ahaa labada guddoomiye waxaan leeyahay, haddee labada guddoomiye waxaan leeyahay, waa hadalkiisii. Qodobka labaadna waxay ahayd dadkii xusbigan soo doortay ku tacabeelay ha la ixtiraamo.
Kelmadaasu ma sax baa mise waa qalad inaadeer?
Labada inaadeer horta labadaa qodob buu ka hadla.
Horta waxbaynu isweydiinaynaa si
Mayda waa kuu faahfaahinaya.
Way kelmaddu yidhi labada guddoomiye ma sax bay heeyeen mise qalad mise asagu
Ka hor intaanu hadlin oo la sugayo hadalkiisa ayaa
Xusbi ma laba guddoomiyuu leeyahay? Guddoomiye sharciya oo dastuuriya maanu lahayn?
Mayadaadan waa kuu soo wada ayaan ka sii aafeefanay annagoo falanqaynayna waxa uu odhan doono. Labadaa qodob baan sii dhigta qol rag badan saarnaayeen bay ahayd. Muuse halka ay ka bilaabantay khilaafka xusbigana isagaa kow ka ahaa, haddeeruu hadlayeyna waa wada maqlaysay. Laba guddoomiye ma laha xusbiyo, guddoomiyuu leeyahay. Inanka xilka laga qaaday ku-meelgaadhka ahaa ee guddoomiyihii Shabeel markii xilka laga qaaday Jamac Shabeel ayaa ninkan ku-meelgaadh loo magacaabo. Maanta hadlayay lahaa shir baan qabanaya. Guddoomiye ma ahayna, ku-meelgaadh buu ahaa. Waana dhegeysan kartaan khudbadii Jaac Shabeel iyo isaga laftiisuba uu ka hadlaayo maalintii Jaac Shabeel xilka laga qaaday. Way taallaa social media oo dhan bay imika yaacaysaa. Isagu ku meel gaar buu ahaa, waana laga joojiyey xilkii, waa la hakiyey, weli hakinun baa lagu sameeyey, qaadidiina waa socotaa. Muusena waa xubin golaha dhexe ah, xubin xusbiga golihiisa fulinta ka mid ah, xubin ah guurtida ah, oday runtii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hore aho, dee Haddii halkeeda loo daynayo ku sharfan, waa haddii halkeeda loo uu daynayo, laakiin waxaad moodaa inaanu Muuse halkeeda u daynayn. Markaad hadalladiisa wada eegto iyo ilaa intii imika uu xilka ka degay, waxaad moodaa inaanu Muuse weli qanacsanayn in doorashadii madaxweynenimo uu ku dhacay sidii fiicnayd ee u hambaliyeeyey doorashadii ee uu xilka u wareejiyey. War inuu dee fadhiisto geed harkiyo, hadduu oday xusbigaan ahaanayo iyo hadduu oday reer Somaliland ahaanayo iyo hadduu golihii dhexe ee guurtida gelayaba, dee anigu ma garanayo sababta Muuse ilaa maanta ugu dhex maran yahay xusbiga. Waa cajaayib sababu af reer maanta ugu hadlaana isagoo intaa leegoo madaxweynihii dalka soo noqday. Waa ceeb. Oo waxay habluhu ka lahaayeen social media uu yidhaahdo aniga waa madaxweynahaygii ee xusbiga Kulmiye ka soo baxay. Runtii ma jecli afkan shalay ku ammaanayay inaan maanta ku caayo. Absolute. Igamana mudnacay, laakiin waxa meesha yaalla waa siyaasad. Siyaasaddana madaxweyneyaashii hore ee soo maray iyo dhaqanka Somaliland iyo sharciga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka xusbiyada Somaliland wax dhigayaa ma jiraan. Horena umaynaan arag madaxweyne ku milmay xusbigiisii iyo dadkii uu madaxweynaha usoo ahaa ilaa intaa qoobka kula jira. Waa sharaf darro, waa shaarkiisa isagaa Muuse ku ciyaaraya ayaan qabaa. Reerna loo aanayn maayo. Xusbiguna waa xusbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u dhexeeya. Reer meel uma yaallo, reerna ma laha. Maxamed Kaahin Axmed oo guddoomiyaha xusbiga maaha reer, waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Runtii waa nin sharciga ku fadhiya, wuxuu ku doodayaana waa sharci. Hadday noqoto xusbiga iyo Muusena, Muusa fudud waa xubin, xubinna waa la yaqaanaa. Guddoomiyeyaal sharciga baa laga qaadaya sharciga oo Shacshabeel ka mid yahay, ee qaar horaa laga qaaday oo dhabarka ka jabay. Muuse isagu waa durduro. Waxaan odhan lahaa Muuse, waxaad ku sharaf badan tahay oo karaamo kugu haya shacabka Somaliland inaad ahayd madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, inaad ahayd guddoomiyihii ugu muddada dheeraa xisbiga Kulmiye, inaad tahay xubin sharafeed guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad intaa garan weydo, hadaa daraygaas dhigay sharciga waxaad ka qaadana maxkamadda suukankee, wax kale ma jiraan, waa maxkamad ayuu maa kuleeyahay suukanka. Way salaamay.
Adigoo soona gabagabe Suldaan Gurudhiga, waxaan weydiinayaa reer Kulmiye, reer Wadani, reer Kaah, xataa xusbiyada intii siyaasadda dee ku abtirsata. Anigu maan arkin Siilaanyo Allah naxariistee wuu yidhi Muuse Biixi waa guddoomiye kumeel gaadha, saa gacanta soo qabtay ugu dhawaaqay. Intaa wax dhaafsiisan meel lagu doortay Muuse golaha dhexe ugu gacan Kulmiye waa isdilayaba, waa kala dareeray waqtigaa. Adeegada wuxuu kursiga ku fuulay ee ku yimi ee madaxweyne ku noqday ee guddoomiyaha xisbiga uu ku hogaaminayey ee dhowr iyo tobankaa sannadood waa guddoomiyihii kumeel gaadhkaa. Haddii maanta xitaa Kulmiye qayb ka mid leeyihiin ina Kaahin waa guddoomiye kumeel gaadha, dee waa tu Muuse shalay ahaawn reeg muxuu la isfahmaa wacan. Haa, marka waliyow bahashu de meel waddooyin badan bay soo martay, taariikho badan baa dadku wada hayaan, dadku caame maaha, dadku hadda casrigaa bay joognaa, waa wada duuban yihiin. Marka tii musharaxa madaxweynaha waa la doortay, laakiin tii guddoomiyenimadiisa anigu maan daawan. Haa, Muuse Biixi waa dhammaan soo dhowaada. Garaad xaggaa hoose marayana waa salaamaya. Intaa kadib reeg meel Guddoomiyaha xisbiga maalintii uu yidhi Siilaanyo waa guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, meel dambe oo lagu sii wadwado iyo cidda moo daba socota iyo kambeyn iyo horta maalintii waynu ugu dambeysay. Waxaan uga socdaa anigu warniyo aniga runtaa dee laygu yimaada bahasha anigu dee hadday dacar ka qadhaadhay anigu labada garab midnaba kulayl iyo qabow midnaba iguma hayaan labadoodba deeg dan iyo muraad kama lihi. Laakiin waxa aan halkaa iiga soo baxday ilmaadarayaal ah, maalina waa if, maalina waa aakhiro. Halkaa waxaa iiga soo baxay maadaama oo dee Muuse sidaa sharci ku noqday guddoomiyenimadiisii, haddii badankeeda leey guddoomiye ku ahaa uu madaxweyne ku noqday guddoomiyihii ku-meelgaadhka ahaa, dee maanta kubadda waxa wata ayaa aniga ila tahay ra'yigayga. Deeg ha dadka qaar baa sheegaya, Cabdikariin iyo dadka siyaasadda lafagura ayaan u dhiibi doonaaye, dadka qaar baa sheegaya waxaa jira heshiis hoose oo xusbiga Kulmiye gudihiisa ah oo lagu kala bixi karo oo maxkamadda la geynayo. Ha heshiiskaasu macnaynteeleeg ayuu leeyahay. Heshiiskaasu heshiis caalamiya oo marka hore maxkamadda soo maray oo haddii badankeeda leeyay laamaha sharci dejinta oo dhan soo maray ma aha. Ha way jirtaa, xusbiyadu de waa dowlad weeye. Xusbigu asagoo bannaanka joogoon madaxweyneba ahayn ayuu qaab dowladeed u dhaqmaa, shuruuc leeyahay, heshiisyo leeyahay isaga gudihiisa. Taas way naga xaaraan, taas waa sax, kii kaa la yimaadee qodobkaa la yimaadee xusbiga waa de bannaanku ka yahay. Waxyaaba noocaasoo dee lagu heshiiyo xusbiga uu leeyahay baa jira. Marka taasu saamayn ma ku yeelan kartaa ina Kaahin? Waxaan ka rabaa dadka siyaasadda lafagura inay waxoogaa macneeyaan. Xusbigaa doonta ahow, heshiiska xusbiga Kulmiye gudihiisa muxuu uga tari karaa maxkamadda marka laysla tago garabkan ka soo horjeeda ina Kaahin? Taraba wata ma ku gar helayaan, ma ku gar naqsan karaan? Heshiis caalami oo la raaci kara ma yaho maxkamaddu raaci karto? Soo dhowaada Beeldaaje iyo Cabdikariin iyo ciddii kale. Waxoogaa waa iska caweynaynaa. Laba goore iyo
Hadalgoodow, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba mar labaad. Wadaniyu guddoomiyaha awoodda leh iminka xisbiga Wadani guddoomiyihiisu madaxweynahaasi awood buu leeyahay, mar labaad uu kusoo noqon karo, sharcigaa u sharciyeynaya. In guddoomiye dhacay oo xubin sharafeeda oo xisbiga ah meel uu awood kale ku leeyahay aan ahayn in la sharfo ma garanayaanu. Laakiin waa goorma dee sharaftu? Waa markuu isagu ku istaagay. Sharaftu dee waa markuu isagu ku istaago oo xubintiisa sharaftiisa aanu isagu iska qaadin dee. Laakiin haddii guddoomiyihii fadkalale xisbiga ka wado, dee ma raggii hore alixda lagaga jebinayo wax dhaamaa mabuu dhaamaa? Meesha waa lasoo awood sheeganaya, ma fahamtid? Anugu markii hore waxaan moodayey inaanay Muuse sheekadan ka dhab ahayn oo mataqaanaa aanu dee mataqaanaa horta dadku iyagaa dee dictatorka iyo cid kastaba iyagaa keensada oo iyagaa dee mataqaanaa raadiya. Ninku xoogaa tiktokeraaba aad u dabayaaco damac baa galay, laakiin markii hore sida mayn xaaladiisu. Runta markaan kuu sheego, markii hore xaaladiisu sida mayn. Markiis hore xaaladiisu waxay ahayd xisbiga inaan wixii sifeyna maadaama uu dhacay basaasiin wixii ku jiray, wixii xisbiye kale u shaqaynayay, wixii meelo kale marayay in la ogaado. Laakiin dee ninkii damac baa galay Muuse, damacuna dee laba jiira dhexdoodu ka dhashaa. Ninkii koox baa daba socota, reerkoo dhan yaa la odhan, laakiin koox baa daba socota. Kooxdaasi dee Cabdikariin Axmed Moogoshii Salaan wixii lagu dhiga waad garanaysaa, ilaa ay sukuurtkiisu ka qorqorteen rag salaadiina baa cuni gaadhayba. Ma fahante? Waan daawanayo, waan naxayba. Marka dee sharcigu Maxamed Kaahin ku waayayo isagoo guddoomiyuhu Muuse xumay sharafeedu halkaas ka joogto ku helaya, dee anugu garan maayo. Xeerka xisbigana dee anigu waana wada akhriyey, meel ay ku taallo beelihii ugu codka badnaa baa dib loogu celinayaa ka soo xulaya wax.
Ama dadka uga awood badan dee ma jirto. Cidda kaarka ku qortay sumcadda tiri Gabiley dadka ka codiyay oo wada Sacad Muse waayo oo wada reer Samatar yaa sheegay. Inta Bildii ka codisay yaa yidhi waa wada reer Daar yaa sheegay. Berbere kuwa ka codeeyay yaa yidhi wada Ciise Muse yaa sheegay. Yaa Burco intii ka codisay yaa yidhi waa wada Habar Jeclo yaa sheegay. Cid sheegi kartaa ma jirto. Laakiin deegaanka waa la matarin karaa. Codkana nabar inooguma ool, calaamadna kuma qorin qofku. Reer galbeedkana yaqaana calaamadda. Oo inta qofka kaar loo soo diro, nambarkiisana la soo caddeeyo, kombyutarka dib looga eegi karaa, la odhan karaa hebel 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 buu ahaayo. Dee haddii magac loo sheegayo way leeyihiin iyaguba qaylada way isticmaalaane, reer hebel buu ahaa la odhan karaa. Oo iyagu waxay qaataan naanaystay qaataan, waxay qaataan magaca odaygoo saddexaad, Habar Jeclo kale wadaystaan. Waa qabiil dhan baa isu kaa qaranaya oo Yurub oo dhan ba way jiraan oo kooxkooxbay u degaan. Cid taasaa la caddayn karaa, laakiin tani caddaynta ay leedahay ee cidda odhan karta halkaas bal ii sheega. Haddii taa lala yimaado, annaga codkaygu wuusu ku yimi ma riwaayad maaha mise dibjirnimo? Kii muxuu ahaa baa meesha taalla. Kayga muxuu noqonayaa? Ma xashiish buu noqonayaa? Waa qayladiinii horaanu idinku samarnay, Dahabshiil lacagaa dhigan mid labaada nagu celinaa doonaya. Anaa saaxiib bicidaaba berigii wuxuu yidhi adhi reerka codkaana laga siiyo. Saaxiib reerkani way kibriya, codka waa u soo wadnaydey, laakiin de sidan ay waxu wadaan, Dahabshiil lacag ka dhiganina kana lacag Dahabshiil muxuu geystay? Dahabshiil maaha, Siinaayana maaha, cid kalena maaha. Waa ninkaas ka maskiinkii ganacsadaha qayladii iyo buuqii haddana wax kusii daraan. War Samaaliya idiin jooga dhow, intaanu codkana ku nimaano rabshadan hadhowta bilaabi karnaa. Ciidan nagama rabshad badna. Dan doona odayga waxaan odhan karnaa golaha guurteeda ku geynaa kana ku qaadole, xirsigaasaan la soo bixi karnaa ama xirsigaasaan la soo bixi karnaa. War hana wereerina dhaniyo dhagaxa nooga baxa dhe. Sanadkan waa sanadkaygii saddexdaada annaga haysana ama codeeye ama seexda. Maxaa nayna wereeriyey horta? Waxna buuqa waxaana geliyey reerku haddii intii wax la tabcanayay aanay waxba tabcan, maxaan ku samaynay? Haddii Maxamed Keenkiina hasu dareersinaa dee madaxtooyada iska agmarmarteena. Waxaan nimankan dab bay isku sii shidaya. Muuse wallahi dab buu idinku shidaya, dhow idinku gubaya. Ee Samaale dadka ha ku dirna. Midda kale, Samaale miyaanu cid lahayn isagu yur ka tiraa? Wax miyaanu cod lahayn Samaale? Waa sidee? Dee waan yaabanahay imika ninkii Samaale ma fedhiisa la kasaday malaangaaba. Wax allaale wuxuu Muuse maantaba waxa uu akhriyo uu soo taraya ma jirto. Saajin baan bedelayna.
Way, Soo koob, soo koob.
Kanaan haddaan doono Gebigiisaba intaan qaadana building maqaayad kaga dhiganaa ka qayli lahaa xisbiga. Maxaa nagu haystaa ana kale? Ma hadal kale jira waa idin soo dhameeyey. Sharciga cid sharciga la hadlaysaa ma jirto. Dee riwaayad baa wada dadka TikTok qaylaya. Muusena ciidankiisa uu soo diray. Anagu 20,000 oo TikTok ka badan garaadkaas u qaybin karnaa. Muuse ka caqli badan haddaan doono.
Waayahay, dhammaan soo dhowaada. Intaanan hablaha u dhiibinayo Cabdikariin, Samaale Malaangaaba, kelmaddaa waan maqlayey. Samaale, ma waxaad rabtaa in beeshiisu hadasho oo ina Kaahin iyo dee asaga laftiisa oo dee mustaqbalka doonaya ma inay isgarab taagaan baa ayaad kelmaddaa u leedahay?
Anaa hadlaya. Anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Waa khadhis wey kaasi, khadhis buu ahaa.
Idinkaa baan ku moodayay.
Ma yaqaano sida loo codeeyo, sida loo codeeyo ma yaqaano.
Yaa. Kuma
Reer galbeedku codka ugu badan bay ku leeyihiin xisbigii Kulmiye. Walaa Siiraya haato, walaa ina Bixiye haato, codka ugu badan reer galbeedku aleh. Maanta hadday saddex xisbi qaataan ay munaafaqad ku qaateen Habar Jeclo looga hari maayo. Xisbiga Kulmiye waan kala haraynaayo, annagaa musharax ka noqonayno. Sabarroon baa noqonaya, labaadna Arab baa noqonaya, saddexaadna waxaa noqonaya Habar Awaloo kursigaa hor haystayba ayaa soo ceshada soo qaadanaysa. Ninka intaa diida Hargeysa caawa joogi maayo, wallaahi uu ka cararaya. Sababtaa Habar Jeclada Hargeysa goobaa kasoo galay macaws waa tiinatu noo sheegtay. Anaa ku dhashay kol janaan deganay.
Waddanku wax Dee wax kale ma haysaan miya?
Kol janaan deganay.
Sharci iyo nidaam iyo dee badanki door iyo
Waanu haynaaye, ma Habar Jeclaa difaacaysa? Habar Jeclaa saddex xisbi yeelan maysa, cirka dhiga keen. Wallahi baan yeelanay.
Inaa dhufays ninkaadi laba goorlow dhufayskii ugu weynaa War Jeclo Hargeysa ma degto dee, ha ka dhiganin ardeeg.
Wallahi baan yeelanay.
Sharci iyo nidaam iyo wax laga hadlaya kala dambayn.
Dee ma degto. Halkee ka degtaa? Halkee ka degtaa? In yaroo go'yaal sida toosiira soo raacday baa jirtay, intaasna way baxaysaa.
Laakiin wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan xisbiga Kulmiye qaadanayn waan ku dhaaranaya, min sabaroona ficida ayaa ku dhaaranaya.
Samaroon biciidaa baa timiya.
Ma qaadanaysaan, ma codaysaanba.
Isagoo ayaa, bal isagoo ayaa ninka hadlaya waayo.
Samaroon biciidaa baan igu yidhi, samaroon biciidaa ma maqalba.
Yani Oo habar la wato oo abteeshee wata. Haa.
Maxaa tahay? Maxaa tahay? Bal sheeg, maxaa tahay? Bal hadal, bal yaa tahay?
Anigoo nin Samaroon siciida ah oo reer Nuura ah oo Hargeysa iska leh, abtiyaashay igu dhaleen
Ma warabka xisbiga lagu qaadaya?
Xisbiga Kulmiye annagaa ku codaynay, annagaa leh
Ma warabka xisbiga lagu qaadaya markaa?
Maya, walaf lagu saari maaye. Eeg, cod baa lagu saaraya, cod baa lagu saaraya codka.
Maxaad doonaysaa? Bal sheeg. Codkaad inaad Samatar tari weyday. War codkaad ismaa ninkii professorkii miyaa tari weyday?
Hooyadii baa lagu sakaa, hooyadii warkaama doonayne, kaasi waa Amerikaani.
Maxaad markaa doonaysaa adigu? Yaad wax taraysaa? Bal ii sheeg cidda wax taraysa. Cidda wax taraysa noo sheeg, yaad wax taraysaa?
Heesayey lahaa deedhigii soo dhacay.
Balyahay.
Yaad wax taraysaa?
Magaa soo dhiga.
Bal ninkii cid wax taraya weydii. Isagii baa istari weeyey.
Markaan soo dhigo hadla, dhegeysta, markaan soo dhigo hadla, aan soo dhigo.
Maxaad ku hadli?
War xisbigan annaga koobka ah.
Maxaa ninkan hooyada lagu
Muuse Bixina anaguna dhisaya habar dhisaysa habar jeclay.
Waa ninkan.
Horta waad caytantay, yaa ku caayay?
War Ciise iska soo celida marka hore. Buug baanu ku ansixinayna, Ciisana kaa celinayna, awood kala maan lahayn, warafkaaga meelaha ka tuurne.
War inaad soo gabagabee, shaqaan yar gelayaa, waan ka yar baxayaa waxoogaa baan.
Waan soo gabagabaynayaa, Goodow.
Cabdikariino, maad qaadanaysaa hadalka Cabdikariino?
Usho wallayga toobilayga tahay ama xaara ama dhuusa. Waa inta aragna.
Innagii baa madax marka horeba na xanuunayay, meelaha hor la qaba qolalkaas.
Goodow, riwaayadii ma daawatay? Boon Xisi iyo Cabdi Heebalaambada, suu Cabdi Heebalaambada ugu hanjabayey Boon Xisi, suu lahaa maciintaad maanta siinaysaa, oo markii dambe yidhi dee anaga waxaan ku haystaa doobiile, marka saa eegu yidhi yaa doobiile, wuu yaabay Cabdi Heebalaambad meel iminka shimbarbalag oo dhan baa igu soo ururtay, samarona miyay hanjabaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa qiyaamihii.
Maxaa Samaroon? Ninkan maaha Samaroone, Samaroon maaha niyo.
Waayo. Waayo.
Ninkan waa Muuse Abukar ninkan.
Warna waan aqaanaa, laba gole waan aqaanaa, waa nin Samaroon ah, waan aqaanaa ee waa
Haddaa sidee buu Habar Jecle Hargeysa uga sheegtaa? Mi waalay?
Samaroon ee la leeyahay buug buu sitaa mooye, Samaroon jaahila miyaad aragtay? Waa kuwa jeesta mar kasta saas u caytamaa, meel kasta soo galo, ma ogtahay? Marka inaad inaga daaya, waa degay warniyo.
War inaga daa, war inaga daa, war inaga daaya, war inaga daaya, war inaga daaya.
Inaga daaya Inaad inaga daaya, waa degay ha.
Waryaade, war inaga daaya.
Salaamaya dhammaantiin inaadeer, aniguna waan
War aad baan ku salaamaya, Goodow.
Ayna sida
Ayayna.
Hal minid umaan iyo yar yaro odhanayaa iyo meeshan waxay siira diidan in adeer eg sharciyadii wixiiba waa la iskala tegay meeshan oo adigu goodo caawa dhan sharci iyo waxbaa diidaysaa, ma ogtahay? Laakiin meeshan laba maayadood baa isdiidan amba laba ishu weeyaan waxaa la isku hayaa markaynu runta ka hadalno. Bidi waxa weeye xusbigii Kulmiye iyo cidda mandate-ka haysata iyo cidda ku sharciyeysan oo de aynu wada garanayno, guddoomiye lahoo guddoomiye ku-xigeen oo structureka noocaasa markaynu dee dowladnimo iyo sharciyan ka hadlayno. Dadna waxay ku doodayaan in adeer oo xataa Muuse Biixi aad moodaysa inuu sii ayidayba walaha dad baa kusoo tabcay xusbiga. Dee in adeer waxa weeye xusbiga annagaa soo saarnay, annagaa ka majority-a, cid baa xusbigan kusoo tacabtay, cid baa markuu dhacay oo expire noqday xusbi ka dhigtay. Eg waxaa labada salka ku haysaa ee waxa weeye dowladdu ay ku wareegaysaa waa labadaa mawduuc weeyaan. Haddaba in adeer waxa weeye meeshii markaynu dee dowlad iyo nidaam baynu nahay oo ilayn jabhad ma nihine, dee waa in magaranaysaa raggan mandate-ka u haysta ee ina Kaahin iyo magaranaysaa tiibka xusbiga ku shaabadaysani, dee waa ina dariiqa ay ku taagan yihiin ee waxa weeye dowladnimada iyo systemkeenuna uu ogol yahay waa inay ku socdaan waxyaabahan kasoo dhacdhacaya iyo ama madaxweyne hore dhacay ha noqdo amba mid kaloo meel kale kasoo noqday ha noqday, aanay waxyaabaha u joojin. Haddii ma garanaysaa ay wax kaloo ka weyni ay yimaadaan oo iyaga dhexdooda kuwa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisana, dee waxa weeye system ay ku kala baxaan iyo xeer hoosaad bay leeyihin. Laakiin in adeer inta ugu badan xusbiga waxaad moodaa dadka dabadda ka jooga ee waxa weeyaan waxbaba ka haynin laakiin dusha ka sheeganaya ee ugu badana doodaasi had iyo jeer ay ku wareegaysaa waa dadkaale xusbiga inta badan innagaa tacabka gelinay umabuu soo baxeenba. Marka xusbiga waxa weye xusbi qaran buu ahayo, waa lasoo wada saaray. Qodob baa laakiin jiro, kaasi waa marka golaha dhexe la qabanayo oo ah meesha codka ugu badan ee uu ka yimaado ayay ka imanayaan golaha dhexe. Waa qodob xeer hoosaadka xusbiga waa ka mid a, waa markaa shir guddoonka ee golaha dhexe la qabanayo.
Qodobkaasi waa jiraa, laakiin de xilligeedii maaha. Waa marka shirka waa shirweynaha xusbiga dee la qabanayo, golaha dhexe xusbiga lasoo xulanayo ayaa qodobkaa lagu soo xulanaya halkii ugu codka badnayd ee waxa weeye, ma garanaysaa, ee xusbiga codka ugu badan ay ka yimaadeen inay u badanayaan golaha dhexe ee xusbiga. Imanka iyadoon taa la islaba gaadhinba, de waxa weye xusbigiiba duulimaad waxa ku ah oo waxaan ku uri guda iyo dabadba inaad ergelgelaya. Dee dadkaan kuu sheegay ee dusha ka sheeganaya ee qodobkaa ku doodaya la annaga xusbiga, ma garanaysaa, ee tacabkiisa ugu badan lahoo soo saarnay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, xusbigu taa uma baahna maanta, ee sharciyad buu u baahan yahay. Sharciyadiisana dee ina Kaahin baa haysta oo waxa weeye bahasha maanta, ma garanaysaa, ee ku shaabadaysan. Dee waa siduu la dabaasho uu dadkan isooga dhiciya in adeer ila waynu ogno legally buu ku taagan yahay, sharcina buu ku taagan yahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, gooda waa yara mashquulsane.
Waayahay, intaana degin, one second. Sidaad sheegtay way jirtaa, codkii Subeer Awal buu ku yimi. Haddii badankeeda leeyay waa run oo xagga sharciga dee waxba u jari mayso adeeg, waayo dee shalayba dee markii ururada la ahaa cod Habar Jecluu ku yimi xusbigu. Taasu macno weyn male, waa dimuquraadi, ciddii doontaa, majority and minority ha la ahaado, haddana dee waa la wada leeyahay codka. Tan kale, dadka qaar baa ku fikiraya, dhalinyarada markaad eegto badanaa, markaad media dhex marayso, Hargeysaan kuga awood badannahay, haddii badankeeda leeyahay ninkanu reer Hargeysa maaha, culays badan aynu saaro xafiisyada daanta. Xarunta guud waa xaggaa weeye, waa Jigjiga Yar, Hotel Guuleed waddada ka baxda ayuu ahaa. Haddaan lasoo rarin dee bartaasaan ku ogaa xarunta xusbiga Kulmiye. Marka bal taa sideebay arrinka noocaasi miisaan iyo culays intee leeg ayuu ku keeni karaa ina Kaahin? Haddii la adeegsadoba ma ku bixin karaa xusbigii? Ma lagaga qaadi karaa in la yidhaha Hargeysaanu kaaga badanay oo haddii badankeeda leeyay waa annaguna codkii baanu siinay marka hore, nin reer Hargeysaa ma tihid? Wax noocaasa oo dee iska ma garanaysaayey dadka qaar ku fakiraan, xusbigii ma lagaga qaadi karaa, ma ku bixin karaa? Bal hadda adoo soo koobaya, aniguna balaan kelmada idhaha marka.
Ha niyo tii hore may la xidhiidhaa ee ahayd annagaa xusbiga soo saarna iyo annagaa tacabka ugu badan le iyo deegaanada iyadu ayuu, ma garanaysaa, inta ugu badan xusbiga soo saartiisu ay kasoo jeedaa ayaa la xidhiidhaa. Tanina waa qodob kaloo jiro oo haddaanan la odhanna inta badan had iyo jeer ay maaragtay gosha ku haystaan amaba aynu aragnaba kasoo duulduulaba siyaasiyiin baynu arag, laakiin dadka taageerayaasha
xaruntii baaba waa la inqilaab baa la rabaa in berri lagu qabsado. Miyaad media ogeyn? Waa guuraynaa, xaruntaanu shir ku qabsanaynaa, xusbigii waa la wareegaynaa, annagaa guddoomiye ka ah. Haddii iyadoo buuq iyo dee la wato dee taageerayaashii iyo dee dadkii xusbiyada daag, si toosaba xaruntii guud loo gelaya, xaruntii guud loo tegayaa berri. Ha ka hadlu leeyahay wasaaradda arrimaha guduhu shaqadeeda ha qabsato.
Dee gobolkaas waa fowdo caadi ah. Dee Gobolkaas waa aftuub, waa
Waa taa.
De horta taas hadday dhacdo, inaad nin yar iyo daakooda, horta taas hadday dhacdo dee sharciga way ka baxsanta, xoog bay tegeysaa.
Ikaadi inaad arday, ikaadi hayboobin. Waar inaad hadday taasi dee dhacdo, inaad waa kidnap amba waa afduub caadiya oo waxa weeye dee in meeshu dee dowlad iyo waa nidaam baa ka jira.
Ayo
Ina Kaahina waa guddoomiyaha saxdeed dee sharciga ah eg, laakiin siyaabo kale way usoo wareegi karaan, culays kale si kale way u saari karaan, waxyaabo kaloo maaragtay aan sharciga si toosa uga hor iman karayn iyagoo deegaanada ka faa'iidaysanaya. Waa anugu taa meesha dee kama saari karo, laakiin taa aad leedahay si toosay u geli karaan xarunta, way la wareegi karaan oo way ku qabsan karaan. U malaymayo godob taasi dee inay dhacayso, laakiin siyaabo kale way u fududaynaysaa in adeero maaragtay culaysyo kale waa saari karaan. Laakiin dee ina Kaahin adduun nin weyn oo dee shaqaynaya oo maskaxdiisu dee nin weyn u ahaaye aanay wax iska bedelin, dee fursado kale u bannaan oo waxa weeye Hargeysa dee halku doonaabuu ka dhigan ayuu golgola gola maxay xarunta dhexe oo ka dhigi karaa, ilaa isagii baa inaa ma garanaysaa guddoomiyaha saxda oo ciido kuma qabsanaysa, waa legally buu haystaa. Marka waa kolba siduu xusbigana uu ula dabaashanayo asagay ku xidhan tahay.
Waaba intaaba intaa weeye.
Waa halkaasuu ka soo guuro.
Goodow, goodow, waxaan ku daraynaa.
Ya.
Waa guuraynaa nimankii Toljeclaan dhex dejinana xisbiga, nimankii buuq waa naga deyn waayeen. Xisbiga horta ninkii Siilaanyo samaystayba, Allah yarxam raxiimiin, mar baa jirtay intuu shirka dhexe muran ka dhacay inuu balaasho la tegay, Burco la tegay oo dib Burco loogu soo doortay. Way iska dhacdaa waxyaalahan xisbiga buuqiisa iyo qiladiisa iyo wixiisa, laakiin iminka tii way ka duwantay. Iminka waxaan dee berigii Daahriyaale dalka uu ka baxay, madaxweyne soo dhacana Daahriyaale inoogu horreeyey, isagu waa iska tago, Faransiisku iska aaday.
Agooda waa ku salaamaya adiga iyo raggaa kale odayaashaaba.
Soo dhawaanaas.
Marka waa ninkii weynaaye wadani baa yimi, wadani baa ku doonaya ka faa'iidaystay. Ma jiro Cabdiraxmaan oo halkaas xog kuma jiraan goodob. Waa qolkii waa saynay, waa ninkii hadda soo hadlay weeye, waa wadanigii waaweynaaye, waa saynaa isaga.
Wallahi.
Marka inaad waa rarnaa xisbiga horta, qoladii Toljeclaan dejinaa, dhux baradan dhex dejinaynaa, xog ku dhici maayaan, iyaga isgaranayaan, iyaga isku reer galbeed oo buuqana waa isla yaqaanaan. Marka hawluhu way badan yihiin, waa laydinka tastay de qoladan Jigjigeer.
Hanjabaad iyo cagajuglayn iyo babashaani.
Waar waar Golow.
Ikeed waa kuliya makhabislow, adaaba igu xiga kelmaddaasaan odhanayaa. Waan ogeyn bahasha siyaasaddu saaxiib ma taqaano, bahashu weji male. Haddee badankeeda leeyahay dee odayga arkay ina Kaahin iyo Muuse saaxiib bay ahaayeen shalay toole. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro saaxiib bay ahaayeen oo qurbaha oo muddo 30 sannadood ah. Haddana waa kuwii yihiin dee murankii doodii siyaasadka waa tii ilaa maxkamadda la gashay, labadoodu isla galeen. Intaa kadib waata siyaasadda inaanay weji lahay, baashu ay magaranaysaa halisteeda leedahay. Waxa aan ku soo dhowaanayaa ina Kaahin, ma lays odhan karaa haddii babashaanida weliba aad buu yaqaan Muuse, waa baradee waa iska ya babashaanidii iyo buftii iyo bacdii iyo hibtii iyo baasha. Waan joogay berigaa Hargeysa, wallahi waxaad moodaysay anta taangi nuux saqar weynaa. Haa, sanqadhaa iyo waxaas markay ku bataan uu dhagabarjoobo, xusbigii ma ku bixinaya? War in adeer bal iga daayo babashaanido, xusbigii waa kana qaata ma odhanaya? Mise nin aan isbedelin oo aan naxin oo dagaalo badan soo galay oo 9000 oo bambashaani haddii la tuuro bartiisa ku adkaysanaya ayuu noqonayaa? Iyamaad bal is leedahay anigu dee way soo socotaa bambashaanidaas loo nin reer Hargeysa baan. Bal soo dhow Mukhabislow.
Ma inaad waan dhowo horta wax xoog la yidhaa iyo magaalo la kala sheeganayo waxaas meelna dee horta xeer inoomaha, waxaas mana wanaagsano. Marka de horta bambashaan iyo waxaana iska ilo gooda ilaa maalmaha waa soo celcelisaa une, waxa waa la iloobay waxtiga tiigsimada male, taa horta iska ilow. Tan aynu soo noqono xusbiga Kulmiye. Tan xusbiga Kulmiye markaynu soo noqono, dee inaad xeer baa jira iyo buuq qoran. Marka maxaaba buuq iyo rabash iyo ma garanaysaa xusbi la raraya? Haddii la rara halkaa cod looga keenayo, soo beritoolo la isku iman maayo. Haddii la raro oo meeshii doono.
Xeerka Mukhabislow, ma xeer xusbiga gudihiisu ay ku heshiiyeenoo haddii badankeeda leeyahay sharci ahoo lagu dhaqmayo oo maxkamadda marka la galana wax idinka tarayaba oo dee horena maxkamadda u yaalay, xeerarka dee iyo heshiisyada caalamiga ah waad aragtay marka la galo xataa nootaayada ee suuqa ku taalla, labada istakhriya, labada gaari kala iibsan nootaayo ayay kala qortaan. Waa saddex waraaqood: mid labada qof ee heshiiska galaa kala qaata, midna nootayada la hadla, nootayadaas way qaadaa, maxkamadda geysaa. Waa heshiis caalamiya. Ha, waa heshiis caalamiya. Markaa heshiiskan aad leedahay, xeerarkan iyo waxaad sheegaysaa mayi xeer caalamiya oo haddii badankeeda leeyahay dee wax kaaga tari kara haddii lacala maxkamadda la galo. Adeeg haddii uu wax kale yahayna waad noo faahfaahin kartaa oo wax kale aad xeerka ku sheegayso.
Ma inaad rahan kuu sheego horta asaasihii xusbiga Kulmiye ayaa buuggan qoray, waana buug dee international amba xeer international oo dee xusbiga gudihiisa uuna kaa laakiin aan ka baxsanayn. Marka haddii la heriyo haddii la waayo ma xumee, oo dee kubad waa bar cad iyo bar madoowe.
Kulmiyana weligiiba khilaafiyo uu soo gelayay, maxaa loo durdurkinayaa oo loo diidan yahay in shirkii la qabto? Sow maaha in meeshan aan waxba lagu hayn? Dee midha kale aroor wadaa iyo nin naag wadaa midna kaama leexda baa la yidhi. Ninkan xukuumaddaa wadata oo ma garanaysaa diidan codkan Subeer Awaloo halkan usoo fuula iyo kii Samaroon iyo kan Arab oo halkan dee quwaddan galbeedkunbaa la diidan yahay, waxba yaan hadalka laga warwareegin. Marka inay Kaahilma diidana inuu wareejiyo xusbigane, laakiinse aroor waa la wadaa. Marka xukuumaddaana wada, waxaana iyadaa shaqo ku leh. Marka waxa weeye maalin ay ahaato maalin buu gacantiisa ka bixiye, haddii xitaa uu joogana waxba dhima le, de waa la banjari une. Laakiinse yaa buunbuuninaya waxaan wata nimanaan waxba u tarayn oo hadal iyo afxumo unay ka tegisa weyn. Marka hadda waa foostooyinka la riixayo inayna Kaahine dhuux baraar iyo waxaanubuu isna foostooyinkaasunbuu ku jiraay. Mar hay noqoto mar unba laga hoos saarayaa. Haddii uu joogana dee halkuu cod ka keensanaya isagunbuu jiro, waa lagu kala tegi une. Tay doonayso xukuumadduna waa taase. Iyanan waxba ku dawakhin oo bambashaan iyo siyaasadduna weji mala waynu ogeyn. De shalay inaad biraynaysaan baalki Axmed ninkii Samaroone Inaseed Axmed Muumiseed in maalin cad inta 400 oo qof la keenay meesha laga tuuray. Shalay unbay ahayd ninkii soo dhibaatooda Abu Khaliifa la keenay meesha, madaxweyne ku-xigeenkan dee Somaliland. Markaa siyaasaddu weji male, saaxiib buu soo ahaa, uu la soo dhintay iyo waxaan la akhrinayo inaad waxaan weji male, waana la kala danaysanaya maalinba ka dantaada wadanunbaa saaxiibkaaya. Marka waxa weeyaan dee sidaan ahaynu la soconno, dee maalin hay noqoto maalintaasunbay noqonaysaa. Waxa uu ka eryayaana ma jira, laba garab un weeyaan, kaa laga eriyaa halkan unbuu soo joogaa. Dee wax sharciyana ma aha, hadhowna waa la dhexdhexaadin doonaa, nin walba booskiisa iskaga soo noqon doonaa. Dadkan cusub ee la doortayna nin walba wuxuu ahaa unba inaa hadhowna shaqaynaysa un. Haddii Cabdicasiis Maxamed Samaaleed ku soo celcelisoo tiri waa Cabdicasiis Maxamed Samaaleed lagu soo celcelinaya liley, ma reer yarba ma reer weynba? Dee Sacad Muuse xeerkiisa unbuu la simay, nina iska dhex saari maayo, nina waxaanu dee ogeyn amba meesha laga soo tuuray dhagaxaanu ogeyn godaaf ku geli maayo, ila berri tolo adigii berigiisaa naga sameeyaa la odhanaya. Marka waxa weye xeerka Sacad Muuse wixii uu u jaro unbuu leeyahy Cabdicasiis Maxamed Samaale. Marka reerka dee wax la kala qaqaybinaya iyo kolba reer meel ka soo hadlaya wala Cabdicasiis baanu ku daba dhimanana. Cabdicasiis haddii loo garto talaa la iskula imanayaa oo shirkii hoodaa loo kalaa lasoo qaban Subeer Awal dhexdiisa. Markaa ninkii wuxuu goyso unba halkaa imanaya, laakiin kolba reer yaroo meel ka hadlaya dee waxna u tari maayaan haddii meel laga hadlo, laakiin midnimaa la doonaya. Ila berri tolo reerkaaga quri kuu codayn maayo, hadday reerkaaga halkaa ka qalqayliyaan waxay ka bedelayaan baa iska yarba. Markaa talaa laga yeelanayaa, wax berri toolo la isku soo baxayaana ma jirto. Oo ka madaxweynihii qaranku hadlay ee ma garanaysaa madaxweynihii hore qaranku hadlay, marka arrinkaasina wuu istaagay, laakiinse dee waa la isku imanaya waana la dhexdhexaadin doonaa iyaga gudooga. Khilaafiyo waaweyn oo Kulmiyo uu soo yimid laga warwarsanaa, tiina wuu ka soo baxay, tana wuu ka soo baxaya, wax dhiba male. Ninkii dee nin baana u hadhayina. Marka anuu intaasaan kusoo dhigay.
Annaga ay tira aragno goodow.
Arma qaataa goodow.
Cabdiraxmaan u dhiib, Cabdiraxmaan u dhiib. Kolley.
Oo har waa si wanaagsane, ragga aad baan u salaamaya dhammaantiinba, Beeldaaje iyo ninkaa kale ee Bisle iyo ninkaa kale odaygaaba waan salaamaya iyo goodba. Niyahow dee labadii oday midna qoraal baan ku arkay, midna waa hadalkiisaynu maqalay. Madaxweyne odayaasha dee lafa timireed bay isku tuureen. Odaygii weliba dee madaxweyne hore ina Musabixi wuxuu yidhi waa labada guddoomiye ha joojiyaan shirarka xusbig, dee hal guddoomiyun buu leeyahay, labadaa guddoomiye, guddoomiyaha kale dee madaxweynuhu madaxweyne hore sheegay garan mayno. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi war dee saaxiibkii muddo 40 sano ah ayaanu isku sidkanayn oo aanu meel baasha ka wada ridaynay, weligay waxaan oo kale kuma araga, malaa dee cilaash iyo meelaha in la geeyo u baahan yahay odaygu u dayaameeya. Waa hadalladii ay labada guddoomiye isweydaarsadeen, waa siday hadalka u dhigeen labada oday. Taa markaan intaa kaga gudbo, nin yahow saddex qodobba waan ka jawaabayaayo. Good baa wuxuu yidhi haddii odayga durbaanno yar loo garaaco, bashaan iyo wax loo qarxiyo, xusbiga muroojin doonaa. Wuxuu yidhi haddaan Haddaan shimbira, muxuu yidhi, haddaan shimbira ka baqayo hadhuur ma beerteen buu yidhi. Markaa dee shaani iyo waxaa ninku hadduu nin waxaa ku dhaqdhaqaaqaya hadduu yahay, howlahanba muu galana, beri hore uu iska dhiibi lahaa. Ama Balidhiig ha la tago ama Burco ha la tago ama Hargeysa ha la joogee, xusbigaasu gacanta Maxamed Kaahinubuu ku jiraa, isaga unbaa jaangoynaya. Wixii siyaasaddiisa iyo aragtidiisa ku shaqayn waayena, ama madaxweyne hore ha noqdo ama madaxweyne dambe ha noqdo ama guddoomiye golo dhexe ha noqdo ama mid meelaha ka hadla ha noqotee, seeftaa la marinaya, xusbiga oo la kala shaandhaynaya. Siyaasadda guddoomiyaha iyo guddidaa fulinta ee xusbiga ayuunbaa lagu shaqaynaya. Ninkii ku shaqayn waaya dee waraaqunbaa laga soo saaraya. Waxa weeyaan xusbigana kuma jiro, mana matalo, afkoodana kuma hadli kara wey. Berritana cid shil qaban kartaa dee nabadgelyadaa la wareegtay oo cid shir ku qaban kartaa ma jirto. Taa intaasaan ka leeyahay. Qodobkan kale niyo dadku ku soo celceliyo ee ah deegaanaha xusbiga laga doortay ama deegaanaha codka iska leh, niyow dadku waxaad mooddaa inaanay xitaa xeerarka doorashooyinka Somaliland ku samaysan yihiin ama inaanay cidiba akhriyinba. Halkaa waxa ka muuqda dadku inaanay akhriyinba. Bal xeerkan lambar 14 ama lambar 14 ee 2001dii la aasaasay ee nidaamkan xisbiyada iyo xisbiyada badan iyo doorashooyinka wuxuu ku salaysan yahay laba qodob baa reeban. Labada qodob waxa weeyaan saddex xisbi inaanu horta dalku wax ka badan inaanu yeelan. Qodobka labaad waxa weeye saddexdaa xisbi sidee bay ku soo baxayaan. Waxaa reeban gobol gaara ama gobollaysi gaara ama qabi cid reera isku abaabushaa, labadaa midna inaanay saddexda xisbi ku imanin. Markaa sistamkanaa loo bedelay boqollaydaahoo in lixda gobol iyo degmooyinku way hoos yimaadana, lixda gobol in xusbi kasta xusbiyada ururadaa tartamaya xusbi kasta inuu xafiisyo ku leeyahay, madax taabasho 1000 qof oo xusbiga taageersan oo xafiisyada jooga, iyo in uu kadibna natiijada soo baxda marka doorashooyinku dhacaan ee ururadaasu tartamaan, saddexda xusbi ee madax ka kow min 20 ka hela lixda gobol, percentage boqollayda ayaa xusbiya u soo baxaya. Markaa horta waxaa reeban dooda ah reerbaa xusbi la soo baxay iyo reerbaa doortay. Taasu halka xeerka si toosay uga hor imanaysaa, maba sheegayo dastuurka iyo sharciga Somaliland, ila cidina sharci aan jirin lama imanaysee. Taa aan halkaa dhigo. Mid kale ayana lagu soo celceliya waxaa la yidhaha Maxamed Kaahin deegaanadiisa taageer iyo codkuma laha. War Maxamed Kaahin goormuu tartamay oo isagu musharaxnimo noqda? Doorashadii 24kii dee Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciriyo Faysal baa tartamayey. Dadkii shacbigii reer Somaliland saddexdaa.